اثنين قاعدين فيه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. كل caawa idinka soo raagay. Waxaan wadaa caawa barnaamij qurux badan baan idin wadaa oo la yidhahdo magaciisa Isfaham. Saa la isu fahmaa, dadku say isu fahmaa, maadaamaan qurbo kusoo dhacnay, qoloba ay dhaqankeeda haysato, qoloba luqadeeda ku hadlayso, laakiin loo baahan yahay isfaham. Say isu fahmnaa Soomaalaay? Dad badan baa waxaa jira xitaa luqadihii baa dhibaata naga haysataa. Hadal aanad qof matalan ku yidhaahdo waxaa keen oo wax ku isagu wax u gaaro, dee luqadiisu ku sheegayo, qofkii kale qolada kale ahaayoo fahmeen. Isfahamkii oo saajiq u noqday magaaladii oo dhan oo isku wada jama oo isfahamkii aada u yaryahay. Waxaad adigu aad jeceshahay qofkii uu neceb yahay, waxaad adigu caadada tahay qof kale camalkiisa ay tahay, iyo qaar kaloo badan markuu soo daafo. Marka waxaan doonaynaa inaan caawa ka hadalna isfahamkaas, isfahamkaasoo aada iyo aad bulsha waqtida walaal bulshadii qabsaday. Markaa bulshadeeniina ayna isfahmi la-dahay, isfahamkii oo nooc walba soo gelayo. Qurba la joogaa, dad kala nooc nooca waddankan isugu yimi, dad waxaa yimi maxay tooy noloshu wada ay halkan u tahay, qaar iyo kuwa qurbaha kusoo noolaa iyo qaar kaloo badan. Isfahamkan doona caawa ka hadlna insha Allahu tacala. Hodan baana igala qayb qaadanaysa. Hodan, kusoo dhow walaalo.
Horta waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo wacan.
Haye.
Barnaamijkan quruxda badan aad noo daadihinaysid aan caawa rabno inaanu ka qayb galno.
Aad baa idin salaamaya.
Dhammaantiina asxaabtaadii waxa Facebook ugula xidhanna waanu salaamaynaa.
Sax.
Dee bulshay barasho wanaagsan.
Soo ma aha? Hay Hodan, waa abwaan qaali aan nugula jira Facebookaan islaa soo markuu soo galo baan soo qaban doonaa telefoonka, laakiin uu soo garaaca insha Allahu tacaala. Abwaan Cali Gaab waad soo geli doontaa sida Messengerka loo soo qabto, laakiin telefoonka soo garaacan walaal, khayr Allah ku siiyey. Abwaan Cali Gaab oo isna ka qoray maanso insha Allahu tacaala qurbaha iyo dadka qurbaha ku nool iyo dee isfaham la-aantan dunidii haysata. بالله عليك يا منى ما اتصلي فيني على ماسنجر، كلميني على تليفون live او اعملي soo qabashada ان شاء الله باذن الكريم. Marka isfahamka Hodana, maxaa tiri isfahamka saad u aragta walaalo?
Wallahi isfahamku waa wadanka adduunkan dee dhibtiisu way iska badan tahay. Qof walbana wuxuu ku hadaa luqadu isagu leeyahay oo afkii way kala duwan yahay.
Sax.
Ha, dhibaatadaas meel walba hadallada si
Caqli malaha miyaa talo soo walaalo please. Dee maxaa dhacay? Sidan laguma qaban kara sidan. Ma garanay live bayna garanay. Halka iga raali ahaada walaal, qof baa soo gelaya, abwaankii baa si kale usoo fahmaya baalka, qalad ba ka fahamsan. Abwaan Cali, dee soo qabso baalka, laakiin garaacista iska jooji walaalo, billah caleyk. Iyo munaba iga daaya garaacista. Hay Hodan, markaasaad maxaa tiri walaalo?
Haa, dee dadku way kala luqad duwan yihiin, way kala dhaqan duwan yihiin.
Sax.
Marka horta
Qof waxa qof caytama cayradii tahay, qof walba camalkiisa dee yani isagu dee nolosha.
Marka is afgarawaagaasuu iska jiraa, laakiin waxa fiican un dee qof walba siduu wax u fahmo wax u qaadanaya, inaanay xumaano jirin, laysku dee laysku xumaanina. Oo dee qofki markuu ereygii qofkan waxa u yaqaana, adna wax kalaad u taqaanaa.
Waa run.
Marka waa in si laysugu sheeg sheego oo dee hadaladii laysu dhaafsado, dee laysu fahmana Ayay ku fiican tahay.
Aad baan kuu salaam walaal. Haye. Haye.
Qurbuhuna sidiisa wuu iska warbe, wuu iska wareer oo iska daal, oo dee luqado kalena laga rabaa inaan barano, grammarkii la barto, si loogu hadlay la barto. Dee wax fudud maaha. Kaagii hadaad si fiican u garan, mid kalena uu kugu adkaanaya.
Waa run.
Ha, luqadiina dee qof walba waxbuu erey buu waxu isticmaalay, waxaan adigu garanayn buu qofkani kuleeyahay waa waxan. Wareer baa kugu dhacay. Marka waa in iskuul looga soo baxaa dee wada agsanadan kala jaajaadka waxaan waa inu buugaga noogu qorayn horta hadale ma wax la samaystaa, ma hadallo la isku keenkeenaa, mise waa wax caadi loogu hadlo, af la barta dee.
Af Soomaaliga si horta waa
Laakiin sidiisaba Soomaaliga wax la barta maa, saacaddaa la jooga magac laguu samaynay.
Haye.
Iska qaaday maha qaadaaday kuu taalla.
Haye.
Saacaddaa la joogo ba waxyaabo badan isdhaaf badan iska jira.
Waay.
Gasad oranaysa waxaan ma wax la dhigtaa, ma af la yaqaanaa, waa maxay waxaan saacadaasaaba magac laguu sameeyey, ereyaan weligaa maqalba maba baranaysa, iyagunbaa iska samaystaan uu isir afka. Marka wareerkaasuu iska jiraa. Ilmi yaraa luqada la barayay wadan kale qurbo ku dhashaaba xitaa wareeraya, 10 kelmadood, 10 hadal, 10 waxoodoo islahayn marka la isu geeyey.
Haye.
Te wareerkaasuu iska jiraa. Marka waxaan iska jeclaan lahayn Soomaaliya imika haddaan tago, beri hore ay igu dambeysay, laakiin luqadaanan garanayn baa lagaga hadlaya hadda.
Haye.
Soomaaliya aanan kala garanayn hadda.
Muna Kayse, hay soo garaacin, billah caleyk, caqli isticmaalo.
Markaa Soomaaligii saasaabuu wada kala wareersan yahay.
Waay.
Marka dee wallaahi ma fahmay haddaan maanta Soomaaliya tago, kelmadaha isticmaalayn garan maayo, waan iska fadhiyaa, waan iska fadhiyaya.
Haye.
Heesi ma garanayna, xitaa waxyaabo kale, hadallo kale lagu heeshumay.
Allah, qofkan caqli ma laha.
Marka dee iska wareer.
Abwaan Cali iyo Muna saa iisoo garaacaysaan waa qalad. مالك يا منى، انت ما تفهمي؟
Soomaalida iska wareera.
Oo hadalkoodu saa yahay. Dee anigu fikradeeda saasaan u arkaa. Soomaaligu waa hadalla faniya oo qosol leh, yaab leh, si kastaba oo kala jaa kolba si isu bebedelaya. Dee marka inaa idinkuna sideedoo kale u wareersantihiin oo sidaasoo kale ay la qabtaan.
Aad baan ku salaamaya Cali Ma maalat caliha.
Waxaan jecelahay inaad dee idinkuna bal fikradiina soo dhiibataan. Kolley anigu waan ku wareeray Soomaaligaas.
Hay, ma ku wareerta?
Haa.
Luqadaha xitaa hodana waxay leeyihiin, ma ogtahay, macnayaal gaar ah. Qofba macnuu yaqaana wuxuu doono.
Hade waa saa nimanka sheega la isku wareerayo.
Waaba la isku wareeraha.
Haa, qof walba erey adigu aad garanayn ba hadal si kale 10 kilo hadaloo kale jacjaado hal erey noqonaya.
Iminka qofa Qofa kusoo garaaya wuxuu ku leeyahay dukaankii aa faaninaysay.
Waxay dukaan afaaninaysa?
Maxaa ti macnaheedu?
Yaa garanaya dukaan maxaa laga faanay? Waa dukaan dhanoo dhar loo xayeysiinaya, dukaanka anagu faanay. Ha, marka la isma fahmayo wixii baan si fiican loo iyadoo caadi u aragta, adiguna waad yaabsanta, waxaad leedahay faankan iyo waxan muxiim, anaga anu wax faanin, anagu waxbaan xayeysiinaynay alaab cusub oo timi, dukaan baanu dharkiisa u xayeysiinayna dharka yimi. Markaa saasay Soomaalidu isugu wareersantay. Waa saa iminkan kuu sheegay, halkaasaad kasoo galaysaa, magac baa lagu bixinay. Magacaan jirin lagugu yeedhay, berito kugu towray.
Nin baa bel Fartaag loo bixiy, soo maad ogeyn carabta?
Haa, ma aqaan, malaa nin buu malaa farta ugu yeedhay, maxaan ka garanaynaa? Waa saa iyo qaar badan oo kale saacadaa la joogo.
Hodan waa majaajilaysa.
Aniga igan baaba dadka marka laygu kaco magacyada iska bixbixiyo. Ana moojida waxaan arkay adduunkooda magacyo isku wada dhiibay. Hadna waa inaad u dhiibtaa. Mid baan qoslaayo beri sooga bixi. Mojita marka arka wuu qoslaa, wuu qoslaa, lama qoslaayaa fadhiyun baan iska yidhi. Taynankii sidii unbay qoslaayo ugu yeedhaan.
Way ku dhej.
Iska fani, dad qosol badan baa nahay, dad majaajilo badan baa nahay, laakiin waxaan dad bulsha waxa noo kala saartaa.
Anu waxaan ka yaabanay bal qofkan Facebook ay gula jira soo garaacaya ka wara caqliga lahayn aan magaciisa ugu yeedhiyo muna maanta taslifin, Allah yahdiiki. Haya.
Ha, marka dee inay faankii tahay sidayna dad iska qosol badan, artska badan.
Marka maxaa Ninka maxaa ti Fartaagay he?
Haa, de saasoo kale aad uga bixin saa iminka ninkaa Fartaag loo bixiy amba nin isooga bixiya qoslaayay. Marka waa wax iska jira oo Soomaalida sideena baan iska jecelnayna magacyo isu bixino fani faniya.
Aad baan ku
Dhinaca waxaan ku fiicannayn aada ugu wanaagsanay, malaha isma ogine, dhinaca majaajilooyinka, dhinaca riwaayada, dhinaca suugaanta iyo fanka, waxaasan ku fiicanay. Waxyaabaha kale kuma fiicni, runtaa wanaagsan. Because Hargeysa giddi waa la wada heesaya.
Fadal Xabiibti, hala haya.
Giddi dadkii waa wada heesaya. Wuxuu noqdayba dhaqan laysugu faano. Kii yaraa xaafadan wuu heesaya, kii kale kusii xiga wuu heesaya, bulsho wada heesaysa xaggan geynanaano. Horta waxaasaa ka jira wadankii. Marka waxaasaanu ku fiicana heesaha, riwaayadahaas, kaftanada, qosol qosolka, maamulo sare, xisaabo sare kuma fiicni, laakiin way iska fiicantahay in majaajiladu naga yaraato oona ku daalnayba. Imanka wax lagu heesa maba naqaano, af aan la garanayn baaba lagu heesaa oo inaad soo baratid lagaa rabo markaa Soomaaliya tid kaa taqaani wax kalaba wey. Marka dee Soomaaliga wax laysu geegeeyay baa anigu isiri fikradeyda.
Marka ma ka yaabtaa dadka markaad matalan qof la sheekaysanaysid ama qof ay isbarataan ood hadalladiisi dhan aad u saartid baad garan weydid? Aad meel uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay, xitaa luqadii aad iska tahay ha un de ha qofka hadlay kama fahmaysa luqadii laakiin waa kala duwan.
way adag. Dee waa sida iminkan kuu sheegay, waa midha hadalladii bay iska samaysaan Soomaalidu. Marka waad ku wareereysaa wax adiga kula fiicanba qofkii kale isagu la yaabaya, alla muxuu qofku ku hadlay, alla muxuu ka waday, maxay ahayd wixii. Marka luqadii baa luqad waalanba Soomaaliga sideedaba. Marka dee luqadiina way sii kala baxbaxaan oo qaar aanan fahmin baa jirta. Caawa dhan iskaga dhex jirna bulsho aanan afgaranayn ku dhex jirna, ka waran waxay ku hadlayeen, haddana Soomaaliya nagula hadlaya. Marka waxaas way iska jirta. Marka waa mada wareerun baad kasoo baxaysa. Xalay meel baan fadhiya, laakiin wax laga hadlayay garan maayo, meesha laigaya garan maayo, Soomaalina oo laygu sheegay. Wareerkaasuu iska jira.
Telefoonka qabta. Halo, asalaamu calaykum Ifraax, halo.
الو، السلام عليكم.
Calaykum asalaam walaalo, waa tuma? Khayr.
احلام، احلام again.
أحلام حبي، كيف حالك يا أحلام؟
الحمد لله، والله ما fiicanahay.
Dee maanta waxaan ka hadlaynaa af Soomaaligan iyo dadkan isku dawaqaya, lahjadahan kala noocnooca, isfaham la-aantan ka dhex taagan.
Anaa qisad cajiiba ku haya maanta, qosla.
Sii daa, haye.
Waxaad maalima maalmaha ka mid ah xaafad baan tegay oo reero Soomaaliya. Luqad aan jirin ayaan maqlay.
Waayo, maxay luqadaas ahayd?
Raxaweyn, Raxaweyn baa la yidhahdaa qoladaas.
Way jirtaa, laakiin way jirtaa. Raxaweynta waan maqlay, ina luqata waan gara, way jirtaa luqad, waa luqad bay leeyihin gaara, sax.
Ana manaa garanaya, Carabta ka iman wax Raxaweyn ee meel jooga manaa garanaya. Waan galay xaafadii, xina ka marsanayay. Waan aamusay, waxaa leeyahay reerku maxay ku hadlayaan? Af Kenyaati ku hadlayaan. Baa waa aamusay, waxa ku hadla garan waaye. Markii dambe ishayn waaye, because anigu daacadaas ka lahay. Abaayo, maxaa ku hadlaysaa ku yidhi. Markaas igu tii af Soomaali adaan aqoonin. Waxaan af Soomaaliga aan aqoonin xay ka timi? Qososhay. Qof weyn bay iga soo kacday, tii weligaa.
Sax, laakiin waa luqad jirta lagu leeyahay.
Oo luqad jirta waxay leeyahay ma garan kartid.
Haye.
Ay waxay leeyahay ma garan kartid wallahi, haddii ku dilayaan haddii ku hooracaya ma garan kartid.
ما waxa weeyaan هاي، لكن احلامي waxaan اليوم نتكلم عن موضوع الاتجاهات اللي نحن ما نقدر نتكلم عن مواضيع، يعني الناس ما تفهم بعض اللغات، يعني كل واحد عنده لهجته الخاصة. Soo ma كل واحد عنده لهجته الخاصة. Marka qurbaha markii la soo wado qof walba luqad buu ku hadlaa gaara isagoo u gaara, soo maaha?
Ha, waxa weeye luqado kala duwan, waxa weeye waqooyi, galbeed, nin walba lahjada gooni uu leeyahay.
Ha, oo laakiin la isku Sax.
Waa isfahan, ma isfahan karno. Because qofku lahjada kelmadda aadaad leedahay kelmad Soomaali caan u haysatay, dadku waxay u haysta qalad.
Ha, isfahamkan dee waataan kuu sheegay imika Hodan waxay igu tiri meel baan tegay habeen oto aroos, aroos ma tagtay?
May, arooskan fahmi, meelo kale haddad aan u tegey.
Haye.
Dee nin walba wuxuu iskaga hadlaya afaanan garan, wixiina waa Soomaali haddana.
Haye.
Hadaladii Haa, lahjadiyaa kala duwan, hadaladii baa kala duwan, magacyadii waxa loogu yeedhayaa kala duwan, wareerun baad ka qaadaysa, waa dib af Soomaali usoo baro.
Marka ma lahjadaha kala duwan? Haye.
Marka dhibaatadaas way iska jirtaaba oo Soomaaliya iminka waxaaba laga hadlaa af Soomaali aanan garanaynba, dadka qurbaa jooga mama fahmi karaan, maca heesii baan Heesihii baa xitaa iminka nagu adag, waxa hadallada lagu hadlay, waxa laga hadlay.
Aan ku salaam walaasha macaan. Haye.
Tasluub qofka duqo ku soo koro.
Marka waa inaad dib afkii u baranaa ciyaalkeeda iminka la baray.
ABC da qaadano weeyaan.
Haa, laakiin dee ABC da ma xume, laakiin waxa la qoraya waa in wax horta laga hadli karo, hadal la baran karo waa inuu yahay. Ciyaalkii iminka qurbahan ku dhashay yaryaraa afkii la barayay horta waabay ku adkaanaysaa haddaana wixii qoraal oo barasho aan afkii la baranayn, af la afdee la garanaya ah oo dee laisku wada fahmayo, laakiin wixii af laisku fahmayo maa mid walba hadal buu iska samaysanaya, way kala duwanti.
هاي أحلام، إيش رأيك في الموضوع؟
Maalintii ugu dambeyn kuu sheegaa Afrika laga kaxay, Imaaraadka laga kaxay.
Haye.
Magaalo Ethiopia la yidhaahdo.
Haye.
Markaas waxaa la oran jiray afgarawaa.
Waan gartay.
Magacay afgarawaa. Hee, reer baa yimi, carabaa laga keeno lasoo masaafriyo afgarawaa.
Haye.
Wallahi waa qisad cajiiba.
Waan gartay.
Wuu maagaya, af ma garanaysid, ciil baa ku qabanaya. Maalintii ugu dadnayd cay baa ka bartaa Soomaaliga.
Haye.
Waxay yidhahdaan ku celiya, saa sida yidhahdaan ku celiya, mana garanaya.
Waay.
Maalinta dambe ma hooyada igu yeertay, waxay tiri afka aad leedahay waa cay weyaan hooya oo ka oran dadka. Waay waay. Maanta kelmad baa soo bartay, ciil baa ku bartay af Soomaaliga, wallahi maanta af Soomaaliga ku hadlay ciil bay u keentay.
Maya, af Soomaaliga waa lagu hadla, qof walba inuu afkiisa ku hadla way fiicanta, laakiin waxaan ka hadlaya lahjadaha kala noocnooca, dadku inay qof walba lahjadiisa lagu ixtiraamo soma fiicna, lahjadahan kala badan ee qurbaha.
Way fiicanta bas wallahi adduunku waa isfaham.
Way fiican tahay, laakiin waa inaad u turjuntaa waxaad ka wada ereyga, waxaad ka wada waa inaad u sheegtaa, afku fahmaya waa inaad ugu sheegtaa, hadda kale wareer baa imanaya.
Dee iminka matalan xayeysiinta, marka wax la xayeysiinaya ama qofka advertising u sameynaya meel ama dacaaya u sameynaya, qofka hadduu ku ihahdo waxaad faaninaysid, yani faanka anigu wax xumaan baan u haystaa matalan, adigu saad u haysataa marka kelmaddaa faanka waxaad faaninaysid?
Dee ma la faanayo, waa wax dee mala afkooda iyaga faan lagu yidhahda xayeysiiska. Marka halkaasi sheekadu qallooca ka imanaysa.
Sax.
Meesha faan iyo laisu faanfaani maayo, meesha waxa laga hadlaya wax lasoo bandhigid la xayeysiinayo, dadka loo soo inay yimaadaan, daawadaan, arkaan shaygan quruxda badan la keeno.
Sax.
Laakiin dee luqadii saasay u kala baxbaxaysa. Adigu waxaad u malaynaysa waxa la faanay maxay ka hadashay qoftu, iyaduna kii ugu dambeeyey Soomaaliga ugu dambeeyey ku hadlaysaa, dee gurigooda laga hadlay.
Soomaaliga qolmacnaaya baadiye laga keeni wayaan laga daayo.
Baadiye lagama keene, waa luqaday iska samaystaan Soomaalidu sidoodaba.
Oo ku samaysan wax yaraan jirin, ducadana ku jirta moogtee.
Ha, dacaayaduna waaba caadi, shay caadiya dacaayadda. Maalintaad meel timaada qasab magac bay Soomaaliya waxa jooga dhan wada magacay leeyihin, dadkooda u bixin oo isugu yeer.
Naanees baa laleeyahay, qof weyn ilaa baa la oranaya gacal iyo wax baa loo bixinaya, magac ma nin walba naanees baa loo bixinaya.
Taas waabay qarsaba, taa ishale, taas waa iska caadi. Adoo jooga hadda magac lagu bixinaya, waxaad ka samayn lahaday kuu taalla. Berintana suuqa taallaaba, kaasaa lagugu yeedhay, war hooyadee mid ba ii bixisay, maya kana waa iska caadi, iska wada kulaha.
Haye.
Marka waxaas waa iska jirta.
Wallahi cajiib, Soomaalida Ilaahay soo haleeyo.
Aamiin, aad baan kuu salaamay Axlaami, shukran xabiibti cala itisaal.
Wallah kaa qaada, khayr baan ku rajeynaya.
Aad Ramadaan wanaagsan wal macaa, Ramadaan wanaagsan.
Kariim.
Kole Ramadaantii baa soo gelayso, wax dambo Facebook lagu soo gelayaa barnaamijyo ma jiraan. Ramadaan iyo salaadii iyo soonkii baa inoo soo gelaya insha Allahu tacala, shahr alqiyaam iyo dee daalkiiyo caawa.
Shahr alkhayr, shahr alkhayr,
Caawa iyo habeen dambe inoogu dambeysa xilligan tacbaan ba xilligan oo kale habeen dambe. Caawa habeen dambe.
Marka la afuro culays, marka culaysku ku fuulo qof walba meel buu iskaga dhacaya.
Arbacada. Soo maaha? Marka hadalka waxaan ka baqayaa Facebook habeenka maalintaa Ramadaanta Maalintaa Ramadaantii bisha khayrka qabtan in Facebooka loo siyaasad lala soo galan ka baqaya oo dadku siyaasad ka hadlaan.
Qur-aanka iska badsadeen, qur-aanka iyo xadiiskii iska badsadeen. Siyaasad way gelayaanoo dad baa markay hurdaan siyaasad ku riyooda.
Ay ka hadlaan. Haye.
Marka waxba laga qaban kari maayo.
Siyaasad.
Riyo. Haa, dadka iska riyoonaya, weligood ba riyoonaya. Siyaasaddu waa shay qasab Adduunkan joogtaa lagu maamulaya. Marka ha iska riyooda, laakiin adigu Qur-aanka iyo Rabadaantiina iska bishaa u adkaysto, khayrka badiyo.
Okay, intaasi kaftankii buu ahaa. Haddaba waynu ka baxaynaa xalqaalka, waynu kaga baxaynaa. Horta caawa aad baan uga xumahay. Abwaan baan hayey aad qaali waa, laakiin de waa kan iisoo geli laaba. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Magaca walaalo?
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Waxa weeyaan walaalo, Xalwa la yidhaahdaa.
حلوة، ما شاء الله، أنت على طول متابعة كل حلقة، صح؟
أيوة، لازم أتابع حلقاتك.
الله يعطيك العافية حبيبتي، كيف حالك؟
الحمد لله حبيبتي، waa fiicanahay.
Xalwa, caawa waxaanu ka hadlaynay yar horta inta hore kaftan bay ahayd. Waxaanu ka hadlaynay العادات العادات, waxaanu ka hadlaynay luqadaha, isfaham waaga Soomaalida haysatay, luqadaha kala badan ee kala noocnoocay, lahjadaha kala badan ee kala noocnoocay ee dad badan isfahmin.
يا والله. Ha, way jirtaa, luqadu way kala duwan yihiin, laanna Soomaalidu dee qolaba deegaankay degan yihiin way isfahansan yihiin, intii isku meelba way isfahansanta, isku luqad weeyaan, laakiin mathalan oo kale dadku inay is ixtiraamaan, dee luqooyinka in laisku ixtiraamaa fiican. Yani mathalan oo kale qofka qofka kale luqadiisa in ixtiraamo, try gareeyo inuu luqadan hadday dadku isku wada yimaadaan, mathalan oo kale maanta qof Somaliland degan oo kale iyo qof Xamar degan oo kale, hadday meel isku yimaadaan, mathalan oo kale inagu luqooyinka reer waqooyiga iyo luqooyinka reer koonfureedku way kala duwan yihiin. Mathalan iyagoo meel isku wada yimaada maaha inay iska xaraabaystaan, yani inay isku sheegaan. Dadku thaqaafadooda way kala duwan yihiin, laana ajnaasta kala fog, qabaa'ilkaa kala fog, Soomaaliyada la sheego dee qabiilooyin badan baa degan.
Insha Allah تصل هي de ha qabaa'il waa jira, waa luqadahan waa iska luqado, laakiin dad baa waxyaaba inaku aynu haysano caadi ba qof cay u haysta, qof wuxuu cay u haysta inaku caadi u haysanaa, soo maaha?
Marka eeg, laakiin amale imka matalan kale haddii dadku qalbi wanaag ay ku sheekaystaan matalan oo isku sheekeeyaan, yidhahdaan matalan oo kale heblaayo anu kan kanaan
Aad baan kuu salaamaya walaasha qaal, haye.
Wallahi ma kanaad ujeeda, ha, aniguna kanaan u naqaana ma odhanayaan, way dadku isku qosqoslaan say qofkii kale yani luqadiisii
Matalan imika Xalwe, waxbaan ku weydiinaya su-aal, adigu saad u aragtaa? Bal anigu saan u arkan kuu sheegaya. Qof markaad wax waa taqaana advertisingka, addacaaya ama xayisiinta waxaynu naqaano, qof hadduu ku idhahdo, intuu kusoo waco ku idhahdo ama kula soo hadlo ku idhahdo, waxaan doonayaa meesha aad faaninaysay, how you feel that way?
Aniga for me waa kelmadu aad u adag dee.
Soo maaha?
Faaninaysa yani qof yani meesha yani iska qaadato kale, waxaad iska qaadatay oo kale, waxaad tusaysay dadkoo kale yani.
Marka de yani adigu saa waad wax qaldan baad u haystaa, soo anigu waxaan u haystaa wax very very rude, very rude yani.
Ha, very rude, waa very rude de, anu saasaan u haystaa, laakiin waxaa laga yaabaa qofkan kale inuu haysto, ma garanaysa, meeshan advertisementka u sameynaysay.
Ha, waa isaga caadi u taa laga yaaba de. Marka isfahamkaas bal ka sheekee.
Wallahi waa cajiib. Bal imka adigu kelimado badan baa jirta, mathalan oo kale bal eeg kelmadda anigu habla waxaa la degi jiray kaamka, hablo oo reer koonfureeda oo reer Soomaaliya, reer Muqdisho, markay igu oran jireen qaadada soo qaad, maan fahmi jirin.
Qaadada.
Oo qaadada soo qaad, waan yaabi jiray, qaadada ka sheekeynaya, geedkan kan geedka wax walba u yaqaana.
Geedka.
Moilanku waa geed, mufiiqdu waa geed, gaastu waa geed. Geedkan soo qabo, waan yaabi jiray, laakiin markii dambe waxaan try gareeyey de inaan soo yani inaan fahmo luqada se ujeedaan, ma fahansan?
Ha, geedka waa iska caadi, anu imika waa la qabsaday, geedka waa iska caadi, wax walba yani waa hal.
Waxay caruuri jir, waxaa oran jira haddaba geedkan baase guriga ka dhex baxay muxuu ahaa?
Ha, bal ka warada wax lala maaha wax qalad, laakiin salaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya walaalayaal dhammaantiinba, aad baa idiin salaamaya. Kole horta caawa waxaanu ka hadlaynay waxyaaba iska majaajila, iska yaro qosqosol, mawduuc faa u sii weyn oo caawa idiin soo bandhigay ma jirto, waayo bisha Ramadaan waxaynu u daynaa barnaamijyada diiniga, waxaynu u daynaa insha Allahu tacaala bisha khayrka qabta habeen walba haddii dee duruuftu asmaxdo, waayo marmar ba la daaliya moogta. Marka Xalwoy, bisha Ramadaan waxaynu ugu talagalnay barnaamijyo fiican, soo maaha, oo la kala faa'iidaysto, oo saaxiibku ka mid yahay, oo sadaqadu ka mid tahay, oo jaarku
Almacruufku ka mid tahay.
Almacruuf.
In dadka matalan oo kale la wanaajiyo oon laga sugin wanaagii, sida Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam samayn jiray, wanaag uu samayn jiray, laakiin dadka wanaag kamuu sugi jirin. Yani in qofku yidhahdo anu heblaaya waxaa u sameeyey, iyadana waxaa i samaysaa ma fiicnaa dee, waa ina adigu dadka wanaagga inay sameeyaan qofkii macruufka ka sugin, Ilaahay subxaana watacaala ka sugo.
In la sheegana ma fiicna.
Leannu qofka macruufka sameeya waa qof ducadiisa Ilaah subxaana watacaala u dhawaaday, waa qof Ilaahay
Horta macruufka, almacruuf caawan isla ka hadla, laakiin baabkiisu aad buu weeye, dadkuna inay aad u faham, because axaadiis fara badan baa soo gelaysa almacruuf in bilmacruuf. Marka macruufku wuxuu baahan yahay axaadiis fara badan buu. Marka bisha Ramadaan baan isaga u dayna, maadaama caawa Ramadaanti dee weli aynoo bilan oo dee caawa iyo habeen dambe aan iska af cunayna, ma ogtahay, laakiin maalinta
Wallahi Amaney, macruufkaasi waa runta oo program fiican oo Soomaalida exactly ay u baahan tahay, leanna Soomaalideena waxay aaminsan yihiin mathalan oo kale anigu heblaayo waxbaan u qabtay, heblaayo maxay waxay ugu qaban lahday, Yaa binti xalaal, waxaad liwajhi illah maan jirin wax la dhaho.
Liwajhi
wajhi illah ya.
لوجه الله.
Ifcal macruuf baa la yidhi, laakiin ha ka sugin rad inuu qofkii kuu sameeyo, hana ka hadlin macruufkaad samaysay.
Qofka hadduu inta fahmayo walaalo, dadku horumar bay gaari lahayn, waxyaalo badan bay qabsan lahaayeenoo xitaa ducadooda istijaab lahayd. Laakiin qofku markuu yahay uu sugayo un nuqdadii un aniga heblaay waxaa soo qabta, waa inay sugtaa. Adigana macruufkii uu kaa tegey, kaa tegey,
iyaduna
Sax.
Qofkii kalena waxba kama faa'iidaysid de. Ilaahay baa shukurka iska leeqo.
Waar mawduuca horta macruufka inoo daa insha Allah. Aad baa idin salaamay dhammaantiin. Mawduuca macruufka insha Allahu tacala waxaan ka dhigaynaa xalqada ugu horeysa bisha Ramadaan biidni alkariim.
Aywa.
Almacruuf waa baabkiisu aad buu u weyn, waayo waxaa la doonaya axaadiis inaan keenno, adila, in adila la keeno, axaadiis la keeno, rasuulku wuxuu samayn jiray, dadku inuu ka sugi jiray macruufka inuu usoo celiyo. Inaku maanta waxaan doonaynaa qofkaad irbadun u gelisid inuu dun isla kuu geli kuma gelinayo, laakiin adigu liwajhi Illaahi tacala u samaytaa waynu ogna waa sadaqa, waa sadaqa, waxa weeyaan sadaqa makhfiya, laakiin dadku ma yaqaanaan. Haa, marka qofku inuu isagu macruufka mar walba sameeyo, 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 waa sadaqa, waa sadaqa, waa sadaqadooyinka jannada lagu gala xitaa macruufku. Qof haddaad caawisid, qof haddaad meel kasoo kaxaysid, qof haddaad qof ka dhigtid, aad bulshadii yani kasoo saartid, kasoo dhex saarto.
Amaaley, amaaley, ducadaada haddaad doonayso mustajaab inuu noqdo, waa inaad macruuf samaysaa oo Ilaahay u dhawaataa. Qofku markuu macruuf sameeyo waa qof taqarub Allah caza wajal. Maxaa ka fiican? Rida Allah subxaana watacaala baad helaysaa.
Saxiix.
Maxaanay qofkan iga saaran intaan u sameeyo macruufka, Ilaahay baan ka sugaya.
Taa Ilaahay dee dadku intaba dad baan aqoonba inay Ilaahay ka sugaan oo jecel. Iminka dad badan waxay ku leeyihin amaane waxaasaad taa u samaysay, taa maxaad, anigu kama sugaayaba de. Laa uriidu min markasta waxaa laa uriidu minkum jazaan walaa shakuura.
Ka waran.
Kelmadaas waa kelmad waa qiimo weyn baleeda mo, laakiin dad badan baana garanin macnaheedu waxay tahay. Laa uriidu minkum raja. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير طيبين، اجعل الله رمضان علينا هورتا كل عام وانتم بخير، ورمضان كريم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله باذن الكريم. Habeen iyo habeen dambe inoo hadhay Ramadaantii. Ilahay waxaan ka baryaa horta bal inuu mushadaadiinta o dhan Ilahay naga qabto oo Facebook isu bedelo, diin isu bedelo, waxyaaba la kala faa'iidaysto, su'aalo, musaabaqaad oo la kala weydiisto. Marka qofka markaad asxaan u samaysid amaad caawisid hodana xitaa maaha inaad ka sugid dad ba, laakiin jecel inay sugaan wax.
Inaad ka sugtidna maaha, inaad sheegtidna maaha, inaad samaysid.
Ha, inaad dawaaba la sheegay sadaqada xitaa waa sida sadaqada oo kale, qofka hadduu gacantiisa qacan ugu dhiibay ama qofka
Hadhow marka qofkii xitaa lagugu diray la israahdo waa lagugu diraya, ha oran shalay baan wanaajiyey, saanaa u sameeyey.
Waa
Iska waxaad iska noqotaa, ha, waxaad iska samaysaa tawakal cala Allah.
Waa
Waa inaad tawakashaa.
Amaane, qofkaad hagaajisay ku xumeeyey, wallahi meel ma gaadho.
Exactly, ha, ma gaadhayo, laakiin qofkii markuu hadal kuu keeno adnaha horboodin, shalay baan saan sameeyey lama rabo. Waa inaad tiraa shukran, waa inaad tiraa waxaa dhacay shukran, laakiin ha sheeg sheegin waxaad samaysay. Adiguna hala taxaddi ha noqonin, laa tatxaduun macnaha.
Sax.
Marka waxa fiican inaad tiraahid okay, inaanu qofkan isku kaaday inuu kaa xanaajiyo, siduu de kaaga keeno hadal xun, adna aad tiraahid shalay baan hebel korgeeyo, maanta igu kaajay, it's not good. Waxaad samayso dhawa kaa xumaata.
Sax.
عشان كذا رمضانتينا iminkana waa imanaysa.
Ha.
Marka tasaabaquu وتسارعوا بالخيرات.
Intii ha, intii xubnaha isi saamaxdo.
Ka dadkiisa qaraabada xidhiidhinaya.
Ha, intii isku xumaynaysa saamaxdo.
Dadka isku calool buu ka saamaxaya.
Ha.
Qasban caleyka qofkan xitaa hadduu ku rabin wadanahaaga Ramadaan kariim ku dhex xabiibad qalbi.
Ha.
Aniga cafu caafiya iga tahay wadanaheeda. Iyada shaydaankeeda isku hadho. Adiga ramadaantaada hala ducadaada iyo salaadaada siyaamkaaga hala istajiibo, qalbigaaga nadiifi.
Nacam.
Dadka xaggan ku wada jira ha is wada saamaxaan. Qofkii qaraabadiisa mashaakil ka haysta isagoo ha ku horeeyo salaanta.
Exactly.
Ramadaanta, laanu Allahu aclam inuu qofku noolaanayo inuu dhimo doono.
Sax.
Marka waxaa fiican qofka inuu qulubtiisa safeeyo.
Sax.
Qofka qalbiga ku wanaagsan un baana jannada tagay. Acmaashana wallahi qalbiga Ilaahay subxaanahu watacaala dadka qalbigiisu eega.
Nacam, alqalb.
Ya ha yo waxaa laga yaabaa dee qofkii mad garanaysaa gabadhii ayga biyo bisada ayga biyaha siisay jannadii ku gashay.
Jannada ku gashay, nina uu ku galay.
Laanu qalbigeeda raxiimada laa waxay ahayd muslimad wala ay xaaja ahayd.
كانت مسيحية، ما كانت مسلمة. صح صح كلامك.
رحيمة رحيمة.
رحيمة القلب، رحيمة القلب.
عندها قلبها ذرة ذرة.
رمضان كريم ولا رمضان كريم. صح، كان قلبها رحيم. Inaku xitaa dadka cadaanka ee gaalada in ku naano dad baa waxaa jira ka wanaagsanba dee camalkoodu fiican yaad arkaysin, dad fiican yani wax fiican ba kuu qabanaya moogto. Dadkeena xitaa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku ashahaataa ka dhib yani ka maxay tooy ka axsaan fara badan sameeya, inkastay dee qofki gaal yahay laga yaabo qofka gaalka xitaa inuu muslimi kale moogto, dee shahaadada ilaah baa haya hidaayada min rabbi alcaalamiin.
ليش لا امالي انا والله marka
Oday baa waxaa jiray xalwa waxaa jiray oday baa wuxuu ahaan jiray taxi driver buu ahaan jiray moogta. Wadankan wuxuu deganaa Bristol, Bristol buu deganaa, gobolka Bristol buu deganaa.
Haye.
Wuxuu la deganaa waxa weeyaan 89kii markaan soo galay wadanka wey imika 30 sano 29 sano kasoo wareegtay. Ninkaas taxi driver buu ahaa. Markaa reer Soomaaliyeed baa reer jaaro oo reer Jabuuti u dhawaa.
Taxi wuu ku qaadi jiray habeen walba, yani taxi ka dalbay waa jaarkiina. Marka intay qofka lacagta siin lahaayeen, next doorkooda oo taxi drivera baa qaadi jiray. Marka odaygu laba caruuru haystay. Markay caruurta cadaankan, marka caruurta kaa weynaataa, marka 18 gaadho, kuwa kaa baxa ay kaa tagaa. Dee markuu arkay markaa dadkan wanaagoodii, Soomaalida markuu arkay wanaagoodii, maalin kasta lacagtii tips ay ugu darayaan, dee soo dhaweynayaan minicabki taxigii, qofka oday weyn oo de taxi driver oo shaah siinayaan, dee soo dhaweynayaan xitaa bisha Ramadaan. Ninkii wuxuu arkay ixsaantii fara badnayd ee dadka dareerka Soomaalida ay sameynayeen. 60 jir buu ahaa markaa da'daas, taxi driver buu ahaa markaa. Dee beriga wax la wadi jiray black cabka la yaqaano, lama aqoon tagaa sida iminka soo baxay, waxaan yaacay ma jirin Ingiriiska. Soomaaliduna aad bay waddanka ugu yareed. Waa 89 baan ka hadlaya. Marka ninkii yowm min alayaam markuu arkay dadkan wanaagoodii fiicnaan buu yiri, wallahi dadkan bal aan ogaado bal religionka haystaan. Wuxuu ku anigu waxay yidhahdeen, anigu waxaan dad Muslim aan nahay, caynkaasaan nahay, five times a week, five times a day baanu tukanaa, bil Ramadaanaa jirta, xaj baa jira, wahaakada wahaakada. أسلم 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 ب60 سنة، يعني كان عمره 60 سنة أسلم. Marka Ha, way dhici kartaa.
Subxaan Allah. Arkay dadkii buu arkay dee ina Dadkii inay calaaqad qawiyada, maxaba بين الناس, inay dadkii ka fog yihiin karaahiyadii.
wanaag. نعم، أي كراهية ka fogtaها، يعني كلها محبة، كلها حب. بعد الواحد يستحي على وشه بعد هو حورنا يا dadkan wanaagsan، ليش ما اخذ معاهم عاداتهم وتقاليدهم؟ ليش ما اكون زيهم، اكون معاهم يعني isku caadadan، يعني انا la noqdo. والله بعدين تزوج واحدة صوماليه، تخيلي، waxaan ka hadlaya 89، والله it was October, I remember.
عشان كده suuradda samaynaysid waa suuradda diintaada ay ka muuqataa. Dhaqankaaga waa inuu diintaadu ka muuqdaa, waa ina yani diinteena dadka jeclaysiisaa, sida dadka ula dhaqmaysid. Saraaxada xitaa in lagu kala xanaaqa maaha. Dadku hadduu qofku yidhahdo waad heblaaya waxaasaad ku xuntay, dadkan maxay cuqdad u qaadaan? Anigu wallahi hadaa lagu waxaasaad ku xuntay waan farxaya, laan waxaan try garaynaya ina waxaa dee
inaad wixii bedeshid.
Wixii inaan bedelo.
Intii lagu qarin lahaa, intii lagu qarin lahaa. Sax sax, waa run, waa run.
Waxa fiican dadku marka qalbi raxaab inaad ku tirna yahay, aduu heblaayo waad xad badantay, heblaayo aduu waad qaylo badantay, heblaayo aduu waad xuntahay, saasaad samaysay. Dad baa cuqdad ka qaadaya. Anu wallahi waan xishooda, waxaan sidahda marka qof igu dhahna waxaasaad samaysay, de waa run weeyaan waxaan sameeyey, waa ina qofkii wixii de aan yareeya.
نعم، ها نعم walaal, waa runtaa walaal.
Marka dadku
المهم يا حلوة، موضوع رمضان موضوع كبير طبعا، و30 يوم في الشهر ان شاء الله باذن الكريم بشان رمضان خيرك qabto waqtigu inkastoo waqtigu aad inagu dheer yahay.
والله برامجك أمالي برامج جميلة جدا.
حبيبتي.
وبرامج مشوقة.
الله يعطيك العافية.
Mataanta waa copy copy from you inantan ku ag fadhida.
ها بنت عمي هدى، الله يعطيها العافية. اسمعيني يا حاو، اسمعيني، شهر رمضان اكيد انت الحين ودي قرد بشهر رمضان صوم محاضر يعني استعدت لشهر رمضان، صح ولا لا؟
لا، ليش لا؟ والله يعني dad aan isfahmi weynay oo aan isku xumeen, anaa iska garaacay. Waxaan yidhi Ramadaan kariim, iscafw alcaafiya, haddaan waan qaldama, haddaa idinku qaldantay kamaan sugin anigu hadal iyaga, yani inay igu idhaahda maya anagaa adiga iga gardarnaa mise anaa ka gardarnaa. Waxaan yidhi wixii dhacay way dhaceen. Allahu aclam ina caawa dhiman karo, beri dhiman karo. Anu waxaa rabadaantayda inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadayga astajiibo, laanu qiyaam lleyl baan kacayaa. Waxa ugu talagalay insha Allah, qofku wuxuu ku talagalay inama calaa niyaatikum turzaquun, yani niyadeeda waxaan gashaday Waxaan niyadeeda gashaday inaan qiyaam leylka insha Allah 30-ka eeg waan dhiman karaa, waan xanuunsan karaa, waan caajisi karaa, laakiin niyadeeda waxaa ku jirta insha Allah biidni Illahi kariim inaan qiyaam leylka habeen walba u kaco oon ka qayb galo khayraadka, laan waa bil keliyaata oo dee wixii dembi dhaaf oo dhan aad sugaysa.
وعلى نياتكم ترزقون، نعم والله كلامك صح. وعلى نياتكم ترزقون.
Qof walba waxbuu ku talagalayaa. Ku talagalkayga weyn waxa weeyaan inaan 30-ka insha Allah inaan qiyaam leylkeeda u kaco.
ما شاء الله.
Marka that's why qof walba ay iga gardaran aan ka gardarnahay, ama qof walba iga gardar, horta anu qof walba aan iga gardaran anu waa saamaxay. Cashan kida dadka anigu madmadow aan arkay, qof walba uu garan karaa qof inuu madmadow ka dhex jiro dhexdooda.
ما شاء الله.
Waxa fiican inuu isagu ka horeeyo salaam.
صح، نعم، كلامك صح، كلامك صح.
لأنه qofka wadanihiisa hadduu isagu ku saamaxayo iyo haddaan ku saamaxayn, up to him. Adiga sida ducadaada lagu astajiibo, waxaa tiraa allahuma yaa raxmaan, adigu waad arkaysa Ilaahayo, anu waxaan idhi saamaxnaa Ilaah.
ما شاء الله. قصة
Marka wuxuu qoray adiga dembi kuguma jirto, isaga ku jirta.
سامحنا سامحنا، waxaan maqli jiray بدلوه، لكن waa سامحنaa dhaymika بدلوه. قصة قصة كانت.
Marka musaamaxaadka waa ina dadka la isdhexgeliyaa oo diinta Ilaahay dib loogu noqdaa. Wallahi diinteena waa diin cadiima weeyaan, waa diin qurux badan weeyaan.
ما شاء الله، تبارك الله.
Dadku Ixtiraamkooda iyo madaahirka iyo matalan kale xitaa amaaley dadku xitaa luqooyinka mad garanaysaa. Matalan kale haddii qofkan dee dadku ay dadku le qabaa'il walbaba meel degan, luqad gooniyo isla fahmayaan baa jirta, sax? Haddii qalbi raxab wasacaada allah ha walaalo, anigu taasaa u naqaanaa, maaha in laisku qosqoslo, la iska xaraabaysto kale oo dee kelmado xunxun laisku turtuuro kale.
Waa run.
Dad baaba dulqaadkaa lahaynba, dulqaadkaasayna haysan bay wax ku dulqaadaan. Ma maqashay jamal yaxmil ruxa, alqisad jamal yaxmil? Ma maqashay qisadaa?
Haa.
Jabalka waa aragteen dee, waa qof walba uu garanayaa buuraha, buurta wax walba way qaadaa, soo ma ogid?
Haa, waa run.
Waxay sidaa wax walba dee, buurta waa de dheerna, biniaadamku de mana gaadho buurta, waa adiga arkay, meel fog buu ka eegaa buurta.
Haa, waa run.
I will call you. Okay, call me Nimca walaal macaan, no problem. Bal telefoon bal soo qabsada caawa, waxaan doonaya bisha Ramadaan dadka inaan soo qabqabto, aan arko oo magaciisi iyo sawirkiisiisa hadiyada ku helo. Dad badan ba maxaa jirta ha.
Aniguna waa inaan ka baxaa dee, dadka kale akhyaartaada u daayaa, adiga walaasheeda kale.
Huda, Huda macay, Huda, Huda, Huda xabiibti, Huda, Huda.
Ramadaan kariim, jazaak Allah khayr.
Hodan iyo Aamaal, Ramadaan kariim, alcafو alcaafiya xabaayibi.
العافية.
Dee barnaamijkeena waan wadan doonaa insha Allah, Ramadaanta way ku fiicnaan doontaa insha Allah, لأنه كل يوم waxaan ka hadli doonaa barnaamij jamiilada.
أستغفرك من جميع الذنوب واللحظات التي أعلمها والتي لا أعلمها، سبحانك أنت ما أيوه قف والله إيمان الله يخليك، شكرا حبيبتي على هالدعاء الحلوة إن شاء الله. اللهم إني أستغفرك، الحمد لله رب العالمين. قف بهاي هذا الكلمة داسة سو قرتي إيمان حبيبتي، مشكورة كثير. Okay حبيبتي حلوة، شكرا على اتصالك. طبعا أنت دائما متابعة، لكن بشهر رمضان مواضيع مع بعض، حنكون مع بعض مواضيع رمضانية ومسابقات رمضانية.
مواضيع جميلة مشوقة ka hadli doona oo diinta lagu dhawaanayo.
نعم.
Wixii diinta ma wanaagsanay annagana ajir noogu socdo, dadkana ajir ku socdan ka wada hadli doona insha Allah.
هلا هلا وبعدين نعمل أسئلة كمان، عاوزين نعمل أسئلة وقرع
مسابقاتك طبعا.
مسابقات رمضانيه، بش رمضان مسابقات رمضانيه socota ان شاء الله تعالى. Weli waxaan baafinaya inaan igula jirta Facebooka kolley anugu dee magaca igula soo gashay Facebooka iyo WhatsAppka iyo Snapchatka waa kala different.
الله.
Umu Maxamed, umu مش عارف شنو, halkan waa magac kale, kana waa magac kale. Waxaan rabaa hadadeeda weli waan u hayaa, inan kale iyaduna Mabaaso joogta waan u hayaa. Adereesadiina baa iisoo diri la adyihiin idinkii, aniga idinma garanayo, intaasoo qof idinku way garanaysaan, laakiin aniga idinma garanayo. Marka fadlan walaal, waxaan ka codsanayaa cafi walaal macaaney inaa insha Allah ila soo hadashaan, aan berri alaabtiina idiin soo diro, siday Ramadaantii kale arbacada idinku bilaabina caam kaamil noqon.
ما شاء الله.
صراحة والله العظيم انتي هشينا ده الحمد لله رب العالمين iyo su'aali ka jawaabay way heleen.
ما شاء الله.
Bishan Ramadaan waxay kaga duwnaanaysaa bishii kale. Su-aalaha iyo jawaab markaan sameeyo, qofka looma soo dirayo Ramadaanta dhexdeeda, waxaa loo soo diraya bacd alciid, markaan saa uga bixino shahar ciid. Qofka mar su-aal ka jawaaba faa'isa mar labaad kuma soo noqon karo, xataa magac kale kuma soo geli karo.
أحسن شيء.
ها، لأنه ما يصير الواحد ياخذ مرتين ثلاث مرات هدايا، ما يصير طبعا. لا، كل واحد ياخذ مرة واحدة وخلاص، صح؟ ياخذ مرة واحدة وخلاص. Qofkii doonaya inuu xitaa isagu su-aal dadka weydiiyo ku xujeeyo oo laka wada diini baan rabnaa, yaa su-aal diini ya su-aal cilmi oo ka maqan yahay wax kasta diinta, weliba aad aan u saarno xooga diinta, asxaabteeni, asxaabtii.
برامج دينية laga dhigo لأنه waa Ramadaan.
Ha, barnaamij diini. Waxaynu rabnaay kale xitaa dadkeeni xitaa taariikhda kasoo maray baalka dahabka ee diinta Islaamka aada u fidin jiray, wadaadada ugu culumaysan ee Soomaalidu ay jeceshay aada u dhagaysato, ee muxaadaraadkooda aad iyo aad meel kasta gaadha, iyo qaar kaloo badan bay su-aaluhu noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaa soo geli doona wiigiiba laba goor, waxaa soo geli doona su-aalo cilmiya, cilmi, waxyaabaha cilmiga inta qofku nool yahay, hadduu wax soo bartay, wax soo qoray, iskuul ka soo baxay, waxyaabaha cilmiga yani fikradaha cajiibkaa soo saaray, waxyaabaha ikhtiraacaaadka cajiibkaa soo saaray aynu wada isticmaalno kale, aynu wada garanayno, cadaan, Maraykan, Chinese, wax wada qolo walba ha noqdo, waxyaabaha aynu isticmaalno, aynu ka faa'iidaysano, ma garanaysaa, aynu ku nool nahay, dadka soo saaray ikhtiraacaadka, wadanadii laga soo saaray, taariikhii lasoo saaray, waxaasoo dhan baan sugay bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Kolle bisha Ramadaan anigoo shaqeynaya haddana
Waxay noqon doontaa shahar barakaysan, shahar insha Allah aan ku wada kala istafiidno.
Nacam.
Insha Allah.
Aynu dad badanoo sanadkii hore su-aalahan soo gud, dad badan baa ka faa'iiday, dad badan baa ka faa'iiday, xitaa aniga qudhayda baa su-aalahan soo qoray jawaabaheeda qaar badan ka faa'iiday, لأن dadku maaha ha.
Waaye laano amaana walaal, cilmigu waa baxar.
Baxar, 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 baxar cilmigu waa badan.
Haysatid shaata aanu joognaa, weliba baxarka kumaanan qarqin.
صح، الله أكبر، الله أكبر، اللهم نجينا من هذا القرار.
Baxarkuna ma isdhamaado.
Ma qofku hadduu buugagta akhristo, qofku hadduu as much as you read baad waxaad noqonaysaa qof maskaxdaada way furmaysaa, moogta, open minded baad noqonaysaa.
Alaqal Wahaa dee qofkaasi taqriibigiisa fiican xitaa, laakiin qofka haddaanu bugaag ba akhrisan, taqriibna garan maayo meel adduunka kasoo sokeeyuu taagan yahay.
Ma jirto. Marka qofki waa dhibaato, qofkii maskaxdiisa waxa ku jirta xumaan uun inuu markasta raadiyo uun positive side, qofkii inuu ku noqdo un positive, positive, negative ku noqdo badan baan ujeedaa, because alqiraaya waa wax cajiib, moogta, maskaxdaada furaysaa, kutubta moogtay furaysaa. Iminka buug la siirat maxay tahay, siirat one second huda, intaasi waa sheekada buug aad baan u jecel, markasta dadka waan u sheegaa, moogta.
Inta Ramadaanta haa, wax fiican ha laysu sheego, intii wax garanaysa dadka ha wacyi.
مثلا البوق هذا بوق كبير جدا جدا، waxa فقه النساء، وفقه النساء baa la dhahdaa, waa buug dhan oo baxara, waa baxar dhan, waxaa la dhahdaa فقه النساء.
Aad iyo aad buu fiican yahay, waxyaabo fara badan. Yani waa beyt, yani mathalan beyt buuggan wuxuu ka kooban yahay inta xalqad inta yani wuxuu ku dhammaadaa 480 buu ku dhammaadaa page. Yani safxadiisu yani buug kabiir jiddan jiddan oo adiga arka culeyskiisu intuu leegyahay. Fiqi nisaa waxaad kala kulmaysaa waxyaabo fara badan oo xitaa dumarka anfacaya oo kugu anfacaya, xitaa noloshaadii aad caadiga ahayd xitaa aad ka faaidaysan kartid maalintii. Yani saad noloshaada xitaa adigu aad qof safe u noqon, nolol fiican oo qurux badan aad ugu nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Mashkuura xabiibta, Allah yakhaliik, aad baad mahadsantahay. Marka fiqi nisaa aad buu fiican yahay. Kan buug kale isna jiro, Riyaad Saalixiin, Riyaad Saalixiin very nice.
Riyaad الصالحين ها.
bishara. هذا بوك عظيم جدا جدا يا حلوة.
Kitaab kale waxaa jira xabiibta la yidhaahdo Laa Taxzan.
لا تحزن, ha ooyin, لا تحزن, لا ooyin, لا alla buuga laa taxzan xitaa waxaa jirta qisas badan baa jirta laga sameeya laa taxzan. Masaarida.
Cajiiba.
أعتقد ان buuga haya laga yaabaa laa taxzan waxaa jira.
عائض القرني.
أيوه يا رياض الصالحين، رياض الصالحين buuggiisa 22aad baa soo baxay iminka. Berigii anigu rabadaanta hore wuxuu ahaa 14 buu cadadkii 14 kaa jiray 14aad.
Maasha Allah.
Hadda waa lix lix lix, wuxuu maraya lix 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 iyo lixdan buu mise 14, cadadkii 14aad baa hadda soo baxay. Marka Riyaad Saalixiin waa buug cajiiba. Maalin walba saad qur-aanka jiz aad qur-aanka akhrisatid, aad buuggaana laba saxood, wax badan baa kuu kormaya noloshaada. Ma samaynaysid qalad fara badan. Yani wax walbo noloshaada soo marta waad qaadanaysa, waad qaadanaysa, waad qaadanaysa, waxba ka yaabimaysid. Waayo buuggaas wuxuu kuu sharaxayaa adduunkan waxa qofka intuu nool yahay uu Ilaahay subxaana watacaala nooleysiiye. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu xabiibti, Ramadaan kariim, kulli caam wanta bikheer. Waxa fiican qofkaasi wuxuu maalin walba markuu akhristo wax wuxuu dareemayaa inuu maskaxdiisa xitaa furan tahay, moogta lama yaabisid. Marka basharka caalamka ku nool ee qaladaadka galaya, dulmiga sameynaya, fitanka sameynaya, zuur zuurka
Qasab waa inay jirtaa fitan inay dhacdo, in takhaalifaad ku dhaco, because Ilaahay baaba noo abuurayba في دائما في خلافات دائما، laakiin adigu waxa qofku wuxuu ku dadaalayaa yacmal khayr bas, laakiin daa'iman way jiraysaa.
Amaale waxaa fiican matalan kale xitaa jadaawil loo sameeyo kale, matalan oo kale yani dadkeena badana.
Exactly.
أيوه حبيبتها.
Ha, waa in dadka loo istikfaaraa, dadkaa la caawiyaa.
Xagga diinta eeg matalan oo kale amaale waqtiga matalan iswada shajicina, iswada encourage kareena. Aroorta markuu waagu baryo kale ina 200 jeer istakfir Allah aan sameyno, duhurkii oo kale sameyno allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed 100 mara matalan bacda marka qof shaqaysanaya laa xawla walaa quwata illa billah 100 mara.
Marka Riyaad Saalixiina waa ka buugga Riyaad Saalixiina waa ka qofkii doonaya buugga ha iibsado. Wallahi alcadiim hada albuug yani mara mara يغير xayaatak, noloshaada dhan buu Wuxuu bedelayaa noloshaadoo dhan buu bedelayna.
رياض الصالحين waa fiican.
Waxaa ku jira kulli fiiha, waxaa ku jira baab, yani wax walba yani wax walbaynu samey nolosheena sameyna baab buu leeyahay. Mathalan haddaan soo hadal qaada baab asalaam, baab ama baab alisti'daan waladab, muxuu qaal Allahu taala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutu qayr buyuutukum xataa tasta'dinuu. Yani buuggan wuxuu ku jira buug wax walba noloshaada ku saabsan saa kuu macnaynaya. Ifan Soomaali xitaa waa lagu macnayn karaa dhono, laakiin inta badan Carabi baan ku akhristaa. Marka buugtaasoo badan haddaan rabadaan xitaa soo qaadano, xayaata kullaha tataqayar. Dad baa waxaa jira ka'aabo ku nool, dad baa waxaa jira waxay ku leeyihin boring baana. Haddaa adigu boringkii iska saarin oo aanad wax akrin.
Dad baa xasiiniina iyagoon xanuun qabin, maxaad u malaynay oo caafimaad qaba oo waalidkoodii dhiman oo aabahood dhiman, hooyadoodna dhiman, Haynin oo haddana xasiiniina ha.
oo wax walba haysta. تعرفين ليش السبب يا حلوة؟ تعرفين ليش السبب؟
Oo murugaysan ha.
ده هو قلة الإيمان.
Iimaanka ka yaraado, shaytaanka iyo ka istaxwiday.
ما عندهم إيمان.
استحوذ عليهم حزب الشيطان.
ها qof Qof waxaad arkaysaa, qof waad aragtay ninka cadaanka ee labada lugood la ee labada qacmood la ee handara, wallaahi balaa laba qacmood labada lugood buu laayay mise qacyo lug buu laayay ee noloshiisa handara habiga waa habi wax ka maqnaa. Adigoo labadii lugood leh oo labadii qacmood leh oo indhihii leh oo sankii leh oo dhegihii leh oo wax maqlaaya oo wax urinaya oo wax arkaaya baa haddana aan wax sheeganayna, aan dulmi ku jirnayn, wax sheeganayna, waxbaa inaga maqan, waxbaa naaqisa. Inan baa beri wuxuu ku ducaysan jiray markas afkiisa waxa kasoo bixi jirtay: "Alla, noloshii baa nacay." Hadda kelmadda u fiirsan, qofku markuu hada noloshii baa nacay, Ilaahay baan kugu dhashay. Idaa waaxid gaal 24 sac karahat alxayaa, karahat alxayaa. Soo mar ma jira Ilaahay subxaana watacala baab samaan furan tahay?
Ha.
Akiid maftuuxa, way furan tahay.
عارفة أمالي، أمالي ma ogtahay qofku marka muslim yahay oo qalbigiisa murugo ku jiro waxa u sababa waa shaytaanka de.
الشيطان طبعا، الشيطان الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. I know. Kaas markasta nala jooga dadkan xitaa ay wada kuwa aan la wada joogno aynu ku dhex nool nahay, dad baa jina.
Wallahi Amaale waan sidaadaa marmar markaan
Wallahi inan baa beri qisa cajiiba inan baa beri ha xaq way jirta, inan baa beri qisa cajiiba isoo bandhigta.
yidhaahdo waaba
Horta inantaas aad iyo aad baan u salaamaya. Hays bay degantay mise Oxbridge Road. Wax barnaamijkii horta YouTube-ka waa laga saaray, somehow baa looga saaray, wax looga saaray ma garanayo, laakiin anigu bini aadamka waan aaminaa.
Intaan aamini kara bini aadamka waan aaminay, isagoo xagga dambe mindiga iga dhufanaan waan aaminaa. Gurigaa xataa keensadaa, shaydaan walbaa noqdee. Inantaasi waxay ugu tiri, bintilxalaal, waxay ugu tiri councilka Hillingdon baan qabtay. Waxay ugu tiri saddex nin baa ka shaqeeya, saddexdaa nina ka shaqeeya. Qisada wallahi waa qisa true story. Waxay tiri nin kamida guriga aan kaga jiro, landlordka guri. Horta waata guryahan Ingiriiska ku jira, dad badan baa guryo badan oo shadaadin ka buuxaan jiraan, oo dee beriga hore milaa waxay ahaan jireen kaniisado, maqaabir waxay ahaan jireen, xabaalooyin bay ahaan jireen ay dadku noolaa.
Shayaadiinta lagu xulxuli jiray.
Shaadiinta lagu xidh. Wadankan waa wadanka shaadiintaba, Yurub aan joognaa, especially London. Marka gurigii la siyaa gabadh waxay ku leedahay gurigaa waxbaan karinaya, cuntaan karinaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, cuntadii aan kariyo waa la cunaya, qof baa la nool.
Ha, way inan kalena way sheegaysaa.
Way jirtaa, ha,
oo tiri ciyaalkayga intaan ka baxay nurserygii baan geynayay, guriga dhan waan isdhex dhigay, fadhiga meel walba shanlaan shan garfeedhi lagu feedhinayay. Waa halkii iminka luqadii lahaa dadna garfeedhana shan lay dhahaa. Halkaasay ku tuurtay wax walba, sharaabaha halkaasay ku tuurtay, bilaydhadii breakfastka ay ku cunay, miiskuu sharaxay, gurigiioo niidun bay timi inantii.
Haye, guriga la hagaajiyay.
Gurigii niida oo wax quroo ka maqan jir, wixii oo dhan tartiib wax walba la way carartay markaa, way ka carartay.
Dee anu xitaa- Waan maqlay waan maqlay.
Waa la rumaysan waayey markaa.
Ma way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa.
Waa la rumaysan waayey.
Anigu xitaa waxaan maqlay in adeer, waxaan maqlay maalin gabadh bay soo hadashay, waxay ugu tahay maalkaysa qisan kaaga sheekeynay. Qisas horta waa runba, laakiin dee yaa dee rumaysanaya, ilaa qofkii arkun baa rumaysanaya.
Inan baa waxay tiri markay qof soo kaxaysana, inantaas markay tiraa proof dad baan tusaya, waxa ma qabtaan. Guriga jikadaas waa isdhex dhigaysaa, biyahaas waa iska shaqayn iyadoo guriga joogta, sharara dad baa jikada ugu jira iyada walkay xalaya.
Subxaan Allah.
May, anigu barnaamijka baan ka sameeyey, barnaamijka waan soo daayey, barnaamijka YouTube-ka waa laga saaro, lacag baa la bixisay YouTube-ka looga saaro. Xaqiiqda waana Soomaali channel markaan ka shaqeyn jiray, waana xaqiiq true story.
Laakiin wuu jiraayo.
Waa inantii barnaamijka ay la samaysay, waxay igu tiri amaaley MBC ga ama BBC da Ingiriiska iige waa laga saaray. Waa sheeko la isla ogaa, dad cadaana markaa sheekada
Maya, sheeko cadaan maba dhacayso, sababtoo waxaa jira mashruuc dhan oo Ingiriiska iyo xitaa Yurubtanu joognay annaga, mashruuc dhan oo laga soo saaro dad inay jirto inay jin arkaan, ghost house baabay dhahaan, filmaabay ka dhigeenba.
Waa run.
Inuu dhaqdhaqaaqaasi dhacay.
Way naga qarinayaan markaa.
Way soo saaraan, may maya Way soo saaraan sida ghost filimada ghostiga sameeyaan, maaragta?
Dadka doona, dadka arki doona.
Gurigoodoo ku jira wax kaa dabasa, waa wax waa real, way dhacdaa. Markaa dad therapy baa loo diraa, dad maskaxda therapy baa loo diraa, qof waxbaa lagu mashquuliya, laakiin waa xaqiiqa, way jirtaa haddana, waa wax jira. Laakiin muslimka badan waxaa lagu leeyahay waa inuu qur-aan badan guriga ku shidaa, waa inuu
Aslan muslimku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo
Ha, exactly. Marka waxa la waa inuu qur-aan ku shidaa, waa inuu ku tukadaa, wax walba sameey, laakiin waxaa jirta haddana power ka weyn meeshaasaa. Waxaa jirtaa lagu leeyahay qabuuray ahaan jirtay.
Sax.
Waxaa jirta jin baaba iska jeclaaba, haa, jin baaba iska jeceloo deganba, laakiin laa yadurak, waxba kuguma samaynayo. Inantaas wuxuu yidhi jinkaas wadaad baa loogu yeedhaa, xitaa waa Soomaali sanu inanba inan kalaa nooga sheekeynayso reality aragtay waxaas. Waxay tiri waan la sheekaystay, waxay tiri waxan waa wax adiga kula darsa, waa wax adiga kula nool, laakiin dhib may kuu geysan, dhib layma geysay tiri, laakiin wixii baa anugu ka tacaqiday, intaan sheegayna waan ka daalay, dadkiisaan ugu bandhigay. Dadka markaan usoo sheego waxba gurigii kama dhacayaan, gurigu waa sidiisuu ahaa nidaam. Markii qofkii uu gurigii ka baxay, halkiiba sheekada ka bilaabmay. Markaa guriga ha laga raray tiri, xaafadda dhan ba arida taqyiir. Dee moji marka, laakiin waa wax jira, way dhacdaa. Ingiriiskana waan ka daawada.
Adigu markaa inantaa qisadeedaan waday, YouTube-ka waa laga saaray barnaamij. Waxaa la yidhi Cali oo de maxaa dhacay inaadir soo qabso bahalkood deegada khadka.
Amaal, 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 dadka u baneeyo.
اوكي حبيبتي، خلاص، اوكي حبيبتي، شكرا شكرا، لكن لازم نكون مع بعض في رمضان، شهر رمضان. جزاك
Hablahoo dhan iyo dadka oo dhan, كل عام وانتم بخير.
وانتم بخير حبيبتي، مشكورة كثير حبيبتي.
وأنتم بخير إن شاء الله. السلامة.
Adigina saxbadaada iyo naadeerta waa salaamay, waa idin wada salaamay jamiican.
شكرا.
Adaa mahadsan walaalo.
الله يعطيك العافية.
إن شاء الله حياتي، مع السلامة.
شكرا حبيبتي، مع السلامة. Inantaa barnaamijkeeda waa laga saaray YouTube-ka. Waxay tiri qoladii councilka iyo ninkii farmasiga wixii baa wada shaqay oo isla wada shaqaynayay. Dadku inta badan qofku waxay ku leedahay markuu waxaa arko qofku waalay ma waalna, waxaas waa wax jira.
Waa true.
Guryo badan baa jira oo Ingiriiska la siiyo, dadka la siiyo, shadaadin ku jira ama ghost ku jira, ama qofku diidi karaa. Inta badan dadkaana Soomaalida lagu cadaadiyay guryaha la siiyo. Haddii anagu waxaan iska nahay maryooli, waan iska naho, calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, waan iska qaadanaa wax walba. Calaa ayi xaal, Ramadaan wanaagsan walaalayaal dhammaantiinba dhantiinba. Qof walba soo qabsa kamarada saan usoo qabto insha Allah biidni alkariim, saan caawa bisha Ramadaan aynu live iyo suura isu aragno biidni alkariim. Marka waad kaad wadaaf maaha waa dhacdaaba.
Way dhacdaa walaalo.
Nin gabadh baad ii waday muslimta tirtagsidaad.
Gabadh muslimadoo iyaduna cadaan oo Ingiriisa baa waxay tiri tagaasida inamada wada inta badan waxay noo siiyaan wacdi. Waxay noo shidaan bay tiri wacdi qur-aana, xadiis bay noo si yani islaamkooda, diintooda si dad usoo jiitaan, ay dad u sameeyaan, macnaha ay de wax fiican Si fiican way kuula xidhiidheen, kugu sheekeynayaan.
Shukran yaa Muna.
Markii dambe waxay tiri subxaan Allah, waxaan jeclaystay tiri kitaab qur-aana.
Ya Allah.
Kitaabkii qur-aanka waxay tiri Ma la taaban karo ilaa la weysaysto, dee yani daahir la iska dhigo baa la yidhi.
Nacam, kun daahir Sax kalaamika.
Waxay tiri gacmahaygun baa anigu iska dhaqo, kitaabkan iska fura. Kitaabkii markaan akhriyay, English iyo waxaa ku qoran malaaban u malaynayaa dee se u fahamtay English iyo Carabi iyo wixii oo dhan oo tafsiirkii wax walba qur-aankii leh. Waan ka baqay bay tiri. Marka waxaan siiyey timekaygii inaan waqti qaato, sababtoo ah waxay ku leedahay qur-aanku waxa weeyaan waa very hard story, yani waa sheeko aad complicated. Marka waan baqay, meel baan kitaabkii saaray tiri. Marka waxaan u tegayaabay tiri meeshii diintu asaaska ahayd, dee masaajidkii, macnaha dee meel culimadii jirto, saa waxaan u bandhigo hadda kitaabkiina u aamino.
السلام عليكم.
عليكم السلام أمر كيف حالك؟
هلا حبيبتي، aad baan kuusoo dhawaanay xabiibti. رمضان كريم walaalo.
رمضان كريم، كل عام وأنت بالخير، صحة والسلامة أنت وبنت عمك.
وانت كمان. من معي حبيبتي؟
نعمة.
نعم.
معك.
ايوه، كنت معي في الفيسبوك حبيبتي. تفضل يا نعمة، كيف حالك حبيبتي؟ كيف حالك؟
الحمد لله، الحمد لله.
الله يخليك يا
Waxaan rabaa inaan labo Ramadaanta idinku idhaahdo Ramadaan kariim.
رمضان كريم علينا وعليك حبيبتي، كل عام وانت بخير ان شاء الله باذن الكريم.
Iyo Happy 18 May.
Happy 18 May، مناسبتين مع بعض في مكان في شهر عجيب.
مناسبتين.
نعم.
الله ما شاء الله.
أنا وان لو caawa xitaa inaan ku caawa xitaa ان شاء الله تعالى Somaliland magaalada Hargeysa aroorta waxaa laga qabanaya xafladii weynada 18 of May, maadaama ay kusoo beegantay Bil Ramadaan oo khayr qabta oo 18 Maygii laysku raacay in maalmaha kala duwan la sameeyo.
15.
Nacam ukhti fillah, تفضل يا منى.
نعمة.
يا نعمة حبيبي، sorry، نعمة ها.
حبيبتي قلبي، waxaan rabaa inaan in yaroo calanka Somaliland heesaan u qaado.
Siidaa waa ku furantay, siidaa. Imika abwaan baan sugaya, abwaankii Cali baa igu noqday caawa, sidii waan raadinayaa sida fiidmeere. Siidaa.
Okay.
حبيبتي، يلا نعمة، تفضلي.
Xornimo sulmad loogunaga sito, dadkeena nibasareeda kale salka dhigaysamo qarankuye, allow siyaad nabada sugano, barwaaqo ku soor Somaliland. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasalkahay, runtaba kasalkahay, halkii sidee xataa soliyo saleegtigayo.
Hobeya.
Ayaa sare Togdheer subaxo mawlahuygu simay labadii berberaayo, way Hargeysa sireedan baan sugaye, miyaan sooliyo sintii buurame ubaxyo ku salaamayaan sidoo intaasaan kala.
ما شاء الله، codkaa idilay والله، codkaa idilay waxaabaad ahayd.
Xabeeb baan haystaa.
ما شاء الله، laakiin Nimco wallahi waxaa kugu dhacay cod bilaa muusiga. Ka waran dadka muusiga ku qaadadaaba ka cod macaane. ما شاء الله.
Thank you.
Heestina waabad qaybtayba. Yaa salaam, yaa salaam, wallahi qof waxaa tahay muwaadinad asli yaa tahay, mujaahidad baa tahay, mujaahidad.
Somaliland baan jeclahay.
Annaka waan jecelnaya qaar kaloo badanay, sax, qof walba meeshiisa uu jecel yahay.
Yani dadkay dhiigooda ku tallaalantahay baan ahay.
ما شاء الله.
Waanaan salaamayaa, mana rabo inaan xoog idin mashquuliyo.
تبارك.
Kulli caam wa inta bilkhayr.
وانت بخير walaala Nimco, aad baad u mahadsantahay heestaa quruxda badan aad u qaaday Somaliland iyo 18 of May. Waxaan ku leeyahay waan kaa soo garaacinaad dadka warnay. Horta Soomaalida maxaa ka siiya maskaxdan dadkan caqliga halkan uu ku jiraa mise meelo kale ku jira? Bal dad Facebookii gula jira oo ay arkayana live ahay oo haddana kusoo garaacayo kuwaalaya, ka war wallahi.
Way iska dhacdaa.
Way dhacda dee, wax walba imika way dhacaan oo la yaab maba laha dunidu, wax walba ka fila baa lagu waxaa la nin baa intaad nooshahay baa wax walba ka filo, halkaas intaad nooshahaad wax arkaysid ka filo. Marka Nimcoy, wallahi horta wal aad baan kuu salaamaya, jazaaka Allah alfi khayr ukhti fillah. Caawa hees fiican oo qurux badan waad u qaaday 18 of May. Waxaan ku leeyahay happy 18 of May walaal macaan, mashkuura كتير كتير، صوتك مرة حلو، أحلى صوت، waxaa lagu soo qoray xitaa أحلى صوت.
Thank you.
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay xabiibti. مع السلامة بعد عمري، مع السلامة حبيبتي، الله يخليك يا رب. Wow, Nimca cod baa ku dhacay soo maaha? Hodan aad ku dhacday heesaa waad qaadi jirtay berigaad.
Wallahi berigii hore waan fiicnaa, imika.
Imika bal hees caawa Hodan inoo qaad.
Iga guurtay, Wallah waa naqaanay, laakiin sibay iga guurtayoo waa inaan dib u baadhaa xasuustii.
Waa Ramadaan intaa soo galaysay, imika waa la kala haraya. Waa la kala haraya caawa inoogu dambaysa. May
Niyadii baa na yar qabowday oo
May wallahi waad cod macaan Hodan, hees aad hees waxaad jeclaan jirtay Cumar Dhuule qaada, Allah u naxariistay.
Wallahi Cumar Dhuule.
Nin haween jeclaaday soo ma? Heestii heesta aad baad ku luqan
Wax kasta Ilaawi ilaawi, waxaa la ilaawi. Markaasi Soomaali cusub baa soo baxay, luqado cusub baaba lagu haysay. Wixii hore garanba ma ilowniba, wixii cusub baaba.
Heesta Hodan isku day heesta.
Wallahi hees ma isku dayay.
Waan kaa jeedinaya ka waranta.
Nin haween jecel heesta aad baad u jecel weliga ilaa carruur qaadi jirta heestaas.
Nagada calankii Soomaaliya magacii hees khataraaba lagu qaaday. Maxaa rabta heesa ugu tuur dadka berita caawa runoo dad baa ixtifaalaya.
Ma heesaa waxaan
Yes, because waa Somaliland berita Hargeysa waxaa ka dhacaya xafladii runtaayada ee Somaliland oo 15-ka berita ay ixtifaalayaan.
Masha Allah.
Somaliland maadaama uu Ramadaan kasoo, laakiin anigu waxaan oran lahaa maalintii in la sameeyo.
Aad baa idin salaamayaa aad kamaradu igu soo dhaco.
Waxaan jeclaan lahaa inay maalintay qaateen ay xafladda u ixtifaalaan.
Aynu qabano Minneapolis.
Laakiin waa Ramadaan bay dheheen.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا أختي في الله. Magaca walaalo?
Walaal Faa'iso waa gabadhii shalay aa dhehaysay, waa inboxka kuusoo dhigaya qiimaha cabaayadaha.
Faa'iisa de imika cabaayad kama sheekeynaya, waxaan ku jiraa live baan ku jiraa, Facebook live.
Oo ogsoonahay.
Waa ogsoonta, sax walaalo, waa kaa insha Allah. Bal horta wallahi dumarkan niyow sheekadan wax la iibinaya horta waxay ku fiican tahay qof sabarkiisu badan yaho dee wax iibiyo. Aniga waa marka insha Allah maxaad u baahan cabaayada sooma walaalo?
May, weli horta website ma leedaha wax laga
May, waxaan anigu dukaani waxa kuma wanaagsan waad garanaysaane. Waxaanu ma jecli anu creamkii baan ka badan lahay be melihi walaal, laakiin maxaad u baahan adigu? Cabaayada soo ma doonaysid?
Laakiin waa kala fognahay, isku meel ma joogo.
Waa ku arkay inaad joogtid Maraykanka, inaad joogtid stateka Minneapolis.
Ahay.
Oo kula socda lamarkaaga isoo baxay walaal. Facebook haddaan saaxiib ku nahay, inboxka makugu soo qoraa? Waxaad doonaysid igu soo qor walaal, oo especially luqad Ingiriis igu soo qor, waa Soomaaliya igu soo qorin. Soomaaliya saas kuma fiicna akhriskiisa ya. Marka waxaad u baahantao dhan listigaaga iisoo qor insha Allah biidni alkariim. Kale wixii Ramadaan ka dambeeya biis baan iska noqonaya, waa dee qof sooman waxba ma diri kalabe. Before Ramadaan aan kuusoo diray berri ilaa saa dambe.
Insha Allah haddii Ilaahay fiiri.
Maxaan fiiriyay imika? Luqadaan ka hadlay imika, luqadaan ka hadlayno fiiri bay tira. Kan eegaa, halkaan eegaa.
Iska respect languagekeeda, accentkeeda.
Horta kelmaddaa bal heer, horta magacaa wal magacaa, khayr Allah ku siiya, magacaa horta magacaa.
Laga hadlaya.
Hay, magacaa Faa'isaay. Kelmadda fiiri maxaa u taqaanaan?
Wax eeg de.
Fiiri micnaha waxaa ka wadaa like sometimes fiirina eegna waa la yidhahdaa, fiirina waa la dhahaa, fiiri waa like sometimes markuu qofku kula hadlayo waa
Ii soo jeed macnaha weeyaan, yani attentionkaysi bay ka wada.
Ha, fiiri waa ku fahmay, sax. Imika waan yaabo anoo kula joogo ila hadlaysid baad ugu tiri fiiri o dee maxaa telefoon baad ugula jirtaa kaan fiiri aniga wax.
Waxaan ka wada micnaha
Attentionka ka wada.
Sax, waan dareemay, waan anigu waan kusoo dhex noolaa weligaybe. Okay, waan fahmay. Marka maxaad soo wada caawa? Waxaynu ku hadlaynaa waxyaaba fara badan oo luqadahaas, fahamka Soomaalida, bisha Ramadaan oo soo socota, su-aaliya jawaabii, iska dee baashaal caawa iska furan weeyaan.
Waxaan dhegeysanayay guryaha goobsiga iyo waxaa.
Haye, maxaad ka haysaa war caynkaas? Maxaad ka haysaa arrintaa? Haye.
Hadda ka hor baa waxaa maqlay gabar iyadoo ka sheekeynaysa oo tiri waxaynu soo degnay tuulo oo wadankan Maraykan ka mid ah.
Waay.
Marka ilaan tuulada waxay caan ku tahay goobsiga iyo guryaha dhan bayba
Si fiican, si fiican.
Marka waxay dhahday Nahay waxaan bilownay inaan guriga Albaqra ku shidno.
Caawa xabxab baan cunaya, xabxab. Haye. Haye.
Muddo markaan deganayn oo Albaqra ku shidnay, way naga guureen, way naga tageen. Reer dariska ah, gabadh teenage ah oo caddaan ah baa waxay nagu tiri, "Warheedha, anagu saasaanu aragnaaye, idinku miyaydaan arkin?"
Waay.
Markaasa wuxuu, "Waa aragnayo, Albaqraanu ku shidno." Markaas tiri, "Albaqradu waa maxay?" Markaas yidhahdeen, "Oh, kitaabkeeni waaye, Qur-aankeeni waaye." Waa wixii aa loo sharxay adigu.
Haye.
Dan waxay tiri, "Siya CD uu ku duuban yahay siya ama wax uu ku duuban yahay siya aan guriga ku shito." Waa la siiyey, inkastoo aysan islaam ahayn, gurigay ku shidatay. Waxay aragtay inay dadkii ka guureen. Gabadhii sidii ay kusoo islaamtay marka.
Maasha Allah, ka waran.
Marka guriga xitaa haddii waswaas yar ku galo, wax wal haddaad ka shakisid, wax walba waxaa u fiican in lagu aqriyo Albaqra.
Maya, waswaasba maaha, waswaasba maaha.
Haye.
Waswaasba maaha.
Micnaha
Luqada Soomaaliga ma Okaad, okaad, inan baan u jawaabaya halkan ku jiro khayr qabaaya, khayr qabow, khayr qabow, kaada carar wiil maxay reer koonf maxay المهم dad badan baa waxaa jira ku jira haddii lacagta kugu socotana waa la iska xidh macaana, dhib ma laha.
wax lamida iyo
Dad badan baa waxaa ka dhaadhacsan caqliga horta inagu jira waa cajiibo, wuxuu qaadaa wixii la baro unbuu caqligu qaadaa. Qofka yidhaahda caqligan igu jiraa wax aanan gareen aan qaadsiiyo, khalkhal baa ku dhacay rabbaaniya. Af Soomaali baan idinkula hadlaya, waa af Soomaali, laakiin haddaa af Soomaaliga idhaahda maan dhigan dee hayla yaabina. Weriye, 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 luqado kale kuma hadla miya? Oo ma translator ma sameeyo miya? Dad baaba ka dhaadhacsanaynba. Anigu nurserygaygii, from nursery to second, maxay to kii ku xigay ilaa secondary waxaan ku dhameeyey Carabi, wahaakada ilaa Yurub.
English. Marka qofka ka yaaban Soomaali iyo waxaas adaa igu waalan adeer macaan imisaana qorin Soomaali oo ku hadla, haddana waan akhrin garanay waan
Adeer, adigaaba ku hadlayaba, kuwo badan oo ku hadlaynaa jiro.
Ka waran qaar waxaa jira ku dhashay oo ku weynaado ku ciraystay oo af Soomaaligaba diidan oo ka faanaya. Aniguna atmana inaan jeclaa, laakiin luqadahan bartay ee aan ku dhigtay wax dee maaha in la isku lagu faanfaano wax kale. Af Soomaaliga waan aqaan, waan kala hadlaya 5 milyan oo ku jiraan ka hadal badan, ka Soomaali badan aan iska celin kara hadduu hadlo ila hadlo. Marka walaalayaal, luqadahan bartay waxbaya laga xanaaqina dee. Af Ingiriiskana waa la bartaa, Carabigana waa luqat alqur'aan, isna waa la bartaa, waa inaad isbartaan qasab isu bara. Carabigana waa luqat alqur'aan oo aakhiro dhan baa lagu wada hadlaya Carabi. Marka macaana caynka Ha, macaan.
Amaley. In badan oo anaga naga mid ah oo af Soomaaliga qorta xitaa si diiba marka loogu fiirsado.
Ma qoran wax wada kala jeejeeda iyo wax wada xitaa macnihiisa xitaa qaldan yahay, spelling waa wada wrong baan wax laga soo qoraaba.
Qorno sax ma aha.
Maha sax.
May baran.
Wallahi waxaa jira Soomaali la isoo qoran ku qoslaa anaa marka waan macnayn kara, xitaa markaan bedel isiraahdo maba laha meel lagu bedelaba. Qofku wuxuu doono ku hadlay lahjaduu barto hadda maba xitaa marka xitaa qoraalka xitaa dad badan aan ku qoslaa waxay soo qoraan. Aad baan oga farxi uu ka go'ay Faisa.
Waxay iska try garayn inay bartaan ee qoraan.
Xitaa Soomaali sax dad baa ii soo qoran ku qosla wallahi. Maalinta warqad inanba waxay soo qortay email oo Inaan soo weynan garta loo geen jiray wax allaali waxaan dhan un raacaan garan waa waxaan maxay ahayd baan Ha, marka Soomaaliga waxay dadkii qaldayaan.
Dee u sax. Waxay u baahan tahay in la caawiyo malaha.
Marka anigu waxaabaan nabcahay inaan wax qaladaba sameeya aan ka xishoodaaba isbeen qalad inaan sameeya baan diida. Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير، عساكم طيبين. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku idhi markaa horta Ramadaan kariim. Halkaasaan taana ka hodan. Maxaa markaa tiraaduna inanta codka macaan weli gu maqan nimco.
Okay, saas waa caadi walaal.
Heesna luuqaad hooda heesma iska disoo aad u jeclahay.
Anigu heesi waan iska daayey, luqadii waan ka waxaasoo dhan waan beri horaan joojiyey.
Majaajiladiina.
Dee Soomaali waalanoo wareersan baa iminka lagu hadlaayo. Heesooyin kale aan isku dayna inaan barbarano. Heesooyin kale iminka cusub oo soo baxay baanu iyaanu iska dhaadhicinayna inaan ereyadii qabqaban karno. Wixii horena iska iloonay.
Wixii horena iska iloonay.
Wax cusub baa wada.
Majaajilada looda.
Majaajiliina waa iska ilaaway. Waa bil Rabadaan maanta, beri wiig waxa ka dambeeya Rabadaan baa la gelayaa.
Insha Allah After Ramadaan baan majaajilo hodan majaajilo cajiibay soo deysaayo wallahi.
Waa la ducaysanayaa. Dadku way ducaysanayaan.
Abukomba cirka ku qosashaan hodan way ka daranta, laakiin caawanta iyo
Haa, markaa dadku waa la ducaysanayaa. Maanta waa bil Rabadaan oo Somalilandna ciideedu way iska ciidayaan dadka wadankooda u damaashaadayaan.
Somaliland goormaa kugu dambaysa adiga? Balan ku waraysta caawa.
Wallaahi Somaliland dee ma ka sheekeyn karo.
Dee isku mid baynu Adu maad aragba, maad aragba.
Anoo yar baa igu dambeysay.
Imsaan jirta markaa?
Waa dee ilaa intaan jiray iminka ayaan weligii anoo yar baa igu dambeysay.
5 jir 5 jir baad ahayd berigaa tagtay.
Ahaa. Wixii ka dambeeyay dib dambe Maan tegin, waan ku dhashan, waan ka yimid.
Weli maad ugu noqon?
Dib dambena umaan arag afkii, laakiin waan iska naqaano dee dadkaygana barayna afka ku hadalno oon culturekayga waxayga iska sii haysano dee sidii baan sooga haynaa.
Sax, laakiin waa jeceshahay soo maaha?
Insha Allah mar baan tegay hadduu Ilaahay ogolaado inaan bixiyaan dhaafaan tago, haa.
Insha Allah biidni alkariim.
Biidni alkariim, haa.
Aad baa idin salaamaya bulshadayda inaan idinku dheeraada. أين أنتم الآن؟ أين نحن الآن؟ نحن الآن في بيوتنا يا أخي العزيز. نحن في بيوتنا الآن يا أخي العزيز. أين أنتم الآن؟ بقول حاجة قاس gurigaan joognaa walaal macaan, gurigaan joogaa masuudaad ugu ogtahay. Marka waa kaas. المهم يا اخواني في الله، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. Kaftanka intaa inooga تعاون ان شاء الله باذن الكريم. Waynu is wada jecelnahay, waynu is wada naqaanaa waxyaabo kale wax badan oo waxaan jeclahay xitaa tiifiyada Soomaalida inay bisha Ramadaan waxyaabo fiican oo qurux badan oo entertainment oo dadka Ramadaanta xitaa ka farxisa oo wanaagsan in la soo daayaan jeclaan lahaa. أتمنى كان عندي تلفزيون لحقي والله كنت عملت لكم حلقات مرة تهبل. أمل أحبك وأنا كمان يا وردة أحبك لوجه الله تعالى، حب تشكرين وتسلمين إن شاء الله بإذن الكريم. هيودي قال لنا صومال قفك سوي أمل اتصلي على الفيس منى علي آدم. Okay، اتصل، لا اتصلي فينا على التليفون العادي علشان تردي على. Did you born in UK or no? No, no, I didn't born in UK. I born in Arab country, قطر. فديتك يا حبيبتي، الله يعطيك العافية يا منى حبيبتي، فديتك أنت كمان يا رب. أنا كو عرفت أنا كل dhalanay maan ku dhalan Ingiriiska, laakiin waan ku kornay halkan anakoo yar baan. Markaa waa gurigaygii labaad insha Allahu tacaala. Afkii hooyana waanu haynaa insha Allah wamaanu ilaawin. كيف حالك يا أخت أمال؟ الله يعطيك العافية. بخير يا أخي العزيز، كيف حالك أنت؟ إن شاء الله بإذن الكريم. Haddaba ayaanu isbarnay Carab, xitaa luqada Carabka qofkii doona waan bari karaa, anigu diyaar baanu ahay. Aad baa idin salaamayaa. Intaa inaan ku gabagabayno اكتبي رقم مع المفتاح. Okay، اكتب لك الرقم مع المفتاح. Okay، اكتبي 0044، بعدين اكتب الرقم اللي موجود على الشاشة. خلي عليك 4 4، اعمل 4 4 أول. هلا والسلام عليكم.
مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله.
مرحبتين، أهلا وسهلا. والمقعة.
كيف الأمور محمد؟
Waa Maxamed, waa gartay.
محمد كيف؟ محمد كيف؟
Daa ha hadlay.
محمد.
Yalla ya.
تفضل يا محمد. اي محمد هذا يقانا.
نعم، إنه محمد، كيف أموركم؟
الحمد لله يا محمد.
الحمد لله.
الحمد لله.
Aad baan idin salaamayaa, habliina quruxda badan, qayb badan baan idin rajeynayaa.
الله يعزك يا محمد. من وين يا محمد؟ من لندن؟
خاصة كمال مالكيسي.
الله يعزك ولا aad baan kuu salaamay Maxamed walaal, shukran. Ramadaan wanaagsan walaal, كل عام وانت بخير.
إن شاء الله رمضان على الطريق.
أيوة، بعد بكرة. بعد بكرة.
إن شاء الله سننتظر.
بعد بكرة، بعد بكرة رمضان إن شاء الله. استعدت يا محمد لرمضان؟ رمضان أنت مو ديار قرود محمد.
إن شاء الله مستعد مستعد بإذن الله الباري.
هل أنتم في الصومال؟ هاي okay. ولا مكان محمد maanta waxaynu ka hadlaynaa horta waa iska su'aalo iska waxa iska barnaamij yar oo iska isku wada jirjiraan, laakiin bisha Ramadaan waxaan soo
Inta hore horta dhegeysanayay ilaa at least one hour meelaha wada dhegeysanayaan filayaa.
Haye. Haye.
Half hour inan si fiican oo dhisan aad baan horta ku mahadnaqayaa, inan meel dhex ku jirto si fiican oo dadka u saamaxday oo hadal dee qiimo leh.
الله الله، حاول qof waa متعلمة جدا جدا من أهل الإمارات، وقف إمارات كلها dhalatay waddankan jaamaca مثقفة مثقفة وعلى نياتها، صح. She's very nice person. والله.
Alfaadii ee cajibisay kamid ahayd ku hadashay mogtahay aan la yaabay.
صح.
Ma insha Allah inanta aad baan u salaamay. Ilaahay subxaana watacaala barakeed sida wanaagsan ee dadnimada codkarnimada leh ay dadka ula hadlayso.
صح، waa qof caadi ah والله ما شاء الله.
Jazaak Allahu khayran baan ku leenahay.
يعزك الله حاول qof
Anaguna saas oo kale waan ku cafiray.
ما شاء
Ramadaan wanaagsan baan ku leenahay, dadaalkaaga iyo hadafka yoolkaad samaysatayn.
صح.
Ilaahay ku afshaan leenahay walaal.
الله يعزك محمد walaal, والله بالله adna aad baad u mahadsanta walaal macaan. Qof waa codkor xalwa, qof wallahi aniga aad bay ugu tahay qaali inantaas. Waa inan Ilaahaygiiga sare maan arag, laakiin waxaanu ku noqonay walaalo liwajhi Illaahi tacaala, liwajhi Illaahi tacaala. Hadallada fiicfiican, waxyaabaha qofka soo jiidanaya, waxyaabaha laga faa'iidaya qofka, waa qof ka qof walba kaaga dhow.
Ma insha ma carabtu waxay tahay kallim tucraf.
Keli haa, qofka muftahamka wax bartay aqoonta leh, qofka kale uu kaaga dhoweeye moogta, waxbaad ka faa'iidaysaa isagii moogta. Yani inantaa waxaan isku baranay Facebook baan isku baranay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaana watacaala inaan is aragno, waayo qofka waxaa la yidhi dee dadka markay isu dhow dhow yihiin tafkiiriyan caqliyan cilmiyanba way isla jaan qaadi karaan.
Ma sha Allah, kullu inaa'in bima fiihi yundax way haddaan filaya.
Carabtuna tiraahdaa.
Weel kasta wixii lagu shubo dhididaa.
Waa kaas marka dadku
Inantaa aad bay u burqanaysay, aad iyo aad hadla fiican, alfaad wanaagsan bay ku hadlaysay.
ما شاء الله، دائما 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 كلامها ذهب، دائما كلامها ذهب، دائما هذا الكذب ذهب يعني واحد يستفيد.
أحلى من الذهب يا أختي، كلامها أحلى من الذهب.
I'm from Hargeysa. Inankaas wuxuu soo qoray imika waxaan ka hadlaynaa wax kale oo ايش جاب Burco وهرجيسا اخواني، نحن from Somaliland، from Hargeysa. Marka walaal waxa weeyaan
الناس المشكلة أختي waxaa weeye الناس لهجات.
فعلا كل واحد يحب صح.
Waxaa la isku haystaa waa lahjaadka weeye.
نعم.
Maaha luqa maaha.
Luqadna waa lahjada, lahjada صح كلامك صح.
Waa lahjada xaafadiina lagaga hadla, hadaad taayadoo ba original oo dee socon mayso.
Ma socono, qof walba lahjad buu le may taan maba ku anigu xitaa waxaan arkay af shimbira dad ku hadlaya, waan la jaan qaaday. Anigu cid aan la jaan qaadin Maxamed maba jirtaba adduunka.
Maya, Soomaalida waxay tahay haddaad timaado meel isha laga laaya, isha la iska ridaa dhaa.
Isha la iska ridaa, waa ku kaas.
Marka
Waa waxaan caalamka kula socda Maxamed, waxaan caalam kula socdaaba waa caynkaa.
Maya, waa inaad la jaan qaad nolosha bini'aadanku. Waxaa weeye marba meesha la jirto lala qabsadaa.
Ha, sax.
Adigu taa taqaanay qura haddii aad ku socoto dee ma soconayso.
Ma soconayso. Weliba dee qowmiyadan ka dhalanay, haddayn weliba qowmiyadan ka dhalanay dee ognayn Soomaali nahay, maasha Allah.
Soomaaliya waa caalamul kabiir weeye.
Caalam kabiir, baxar baxar waa baxar.
Baxaru buxuur waaye. Marka waxaan waa lahajaad waxaa la isku haystaa ee qof kasta uu ku fahmayaa.
Laakiin waa la isfahmaya.
Waa fahmayaa lahjada xaafadiina dee inaad uga qasabto maaha markaad ku hadla afka aan afkeeda ku hadlo ka marka luuqa jirta original oo laisku yimaado, alluqa alfusxa jirta wax dhaa mogta.
Khaatuma State aad baan usoo dhawey.
Taasaaba la isku haystaa Soomaaliga.
Qabyaalada la wada gala, qabyaalada la wada gala, ilaa Ilaahay adaa waaxida.
Dadkeenu aan kaa dhex galo.
Amaal.
Amaaley, qabyaaladan inay Soomaalida ku inay aada ugu daran tahay. Nin wadaada, nin odayaba maalin baa Masaajid buu soo galay, wuu ducaysanayay.
Waa tusbax.
Haye haye.
Wuxuu ku ducaystay Ilaahay oo khaatumada khayr noogu khatim.
Allahu akbar, sax.
Mid kale wuxuu u fahmay Khaatumo State iyo siyaasadda ahayd.
Miskiin. Allah ysaacid.
Markaasuu yidhi waan masaakada siyaasadda.
Waayahay, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkii
Wuxuu yidhi ilaahu khaatimada khayr noogu Aslax soo maaha?
Noogu khatib buu yidhi, haa.
Noogu khatim, markaasuu isna moodin la yidhi Khaatumo State.
Markaasuu masaajidka kala baxday Facebook sida meesha masaajida kada kada.
Bal ka war, waa kaa de waa kaa. Waxaasoo iyo wax ka badan bayna haystaa, waxaas wax ka badan. Inaba maanta waxay ugu lahayd de mise shartay igu tiri qofkan ku yidhi Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allah khayr, bay wax kale u qaadata.
Miskiin.
Ilaahay khayr ha ku siiyo wax weyn u qaadata oo maad oo maxaad uga jeedaa Ilaahay khayr ha ku siiyo? Bal ka war, Ilaahay baan ku dhashay Maxamed wal kelmadda qof ka xanaaqay Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dee ma garanayso jilci ma tacrif.
Mee fahamku waa qaali, qofku inuu inaad iska xanaaqda maaha.
Sax.
Waanaad fahantaa maxaad uga jeedaa.
Ha maya, wallahi bilaa haddii dadka haddii Soomaalida dhex gala Maxamed oo aanu sii wadno, maxaad uga jeedaa iyo maxaad uga jeedaa? Horta waxaynu gelaynaa badweyn baynu gelaynaa, badweynna waynu naqaanaayo. Soomaalida iska reer miyi, reer waxaan Soomaalida waa iska reer miyi, soo ma ogid? Reer miyi baynu u badnayn, xoola dhaqato, xoola dhaqato.
Asal reer miyiga wax laga faano maa wax lagu faano.
Oo wax lagu faantay, exactly. Ha de imika qaar anigu waaban ku faanay, waaban jeclay inaan yareyd inaan halka ku nooladaa baan jeclay, miyi inaan miyi baan jeclay, caadaadka miyi baaban jeclay, waaba nolol dabiiciya moogta.
Nature in lasoo daawado fiican.
Laakiin dadkii ka yimaaba ku faanayaba.
May nature
Nolosha rasmiga waxay taallaa miyi bay taallaa.
Aad iyo aad iyo aad, wallahi aad iyo aad, waayo tvna ma yaalo, telefoonna ma yaalo, nacam.
Dadkeenu si khaldan bay wax u fahmaan.
Waa run.
Miyigii hadda magaala laga dhigaya laakiin.
Kelmadda sida kale wax ka fahmayaan.
Sax. Dee imika Maxamedow, miyi iyo magaalo marka la sheego, dadkii reer miyigahaa miyiga way ka faaneen, dadkii reer magaalkaana miyiga ku faanaya.
Hadda bay'adii baa ku caayayso, waxay malaynaya
Bal ka war arrinta waa isdhaaf.
Waa la isku caayaabee.
miyigu waxuu yahay bay malaynaya.
Ha, waa la isku caaya.
Laakiin hadda miyigii xitaa waa la shidaya.
Qofku markuu caayo wuxuu qoranaya reer miyi.
Ha.
Waa malaa reer miyigu leedahay waa you from markaad adana miyaad
May qofkiinu anigu waan ku faana haddaan reer miyi yahay. Wallahi waan ku faani lahaa.
Ha, miyi baan ka imi, ha.
Maxaa ka macnaa misaa miyi ka yimo maanta magaalo jooga Oo dadkii magaaladaba dhaafay.
Wuu ka xishoonaya. Waa shaluu, wuu ka xishoonaya inuu asalkeen wada reer miyi baan ahayn, sida Soomaalida oo dhan baa reer miyi iska baa.
Marka waxaa maa in lagu faano, qof walba inuu meeshiisa ku faanaa fiican, reer miyiguna wax lagu faano weeye caano geel.
Waxaa tahay unbaa tahay.
Ahaa toban baa ku raacay nihaayadiisa.
Meeshaad ka timi waa Soomaali baa tahay.
Sax.
Steedkaas oo sheego.
Soomaali.
Soomaaliyana may asalkooda waa miyi bay ka yimaadeen, asalka weligood baa haysta waa leera loo shiday, laakiin waa reer miyi un kulligood isku dar, waxba iyo magaalan qaymka ugu dhaadhicin.
Ya.
Nin Masaari ah baa maalin baa wax dhegeysanayay isagoo meel ka jeedinaya.
Muxaadarad.
Lecture ka jeedinaya.
Hay.
Markaa luqadda Carabiga ku hadlayay.
Hay.
Hargeysuu tegey, meel buu seminaar ku qabtay. Kelmadiisi waxa ka mid walaa wuxuu yidhi haddii Nebi Aadan haddii lasoo noolan lahaa buu yidhi, haddii la keeni lahaa.
Haye.
Soomaalida waxaan isbedelin Soomaali baa la helayaa buu yidhi.
Waa runtiisa wallahi billahi.
Waayo wuxuu yidhi waa asalkii xoolay dhaqdaan.
Ha, waa reer miyi asalkooda.
Waa baadiyihii.
Ha.
Sidii bay soo haystaan.
Dharkay soo dhigtaan.
Qabailkii baa sida nidaamkii bay haystaan. Marka isagu nooc milal kafsana, laakiin ma garanaysaa.
Nacam.
Wuu yar garanaya ahayd mos.
Nooc min alkaftan, sax, waa run. Ha.
Ulahaa dee ulahaa sameeya xadaarad sameeya.
Ha, xadaarad sameeya.
Wallahi qof walba inuu ku faanaa fiican meeshuu ku dhashay, meeshuu ka yimi, ama miyiha ka yimaada ama magaalaha ka yimaada ama buur dabeeda ku dhashay.
Magaaladaba Shalay baa loo keenay, ilaa hadda qaar la qabsan lahayn magaaladii oo ku dhashay.
Sabaha.
Waa reer miyi asalkooda, ha.
Markaa Soomaali dhowda reer miyiga.
Ha, asalkooda Soomaaliya oo dhan waa reer miyi, taas waa wax laysku weligood ba hayswaaleen hadda, laakiin reer miyiga xitaa laftarkooda xadaara loo geynaya, sida imika dadkan ay ku faanaan xitaa reer miyigooda wax walba ay haystaan.
Ha.
Marka reer miyi bay-adi asaliyan bay reer miyi runtaa wanaagsan. Hadda Ilaahay cilmiga ha nagu soo rogay wax garashada iyana wax fahmno.
Laakiin reer miyi baan.
Aakhir naas baan nahay, ha, waan ugu dambayna waa iminkaan wax iminkaaba dareemayna inaan nahay dad wax garanaya oo la jaan qaadi kara adduunkii.
Haye.
Alxamdulilah, waan isku dayeynay.
Insha Allah.
Laakiin Soomaali kule reer magaal baan waa been.
Ya.
Soomaali kule reer magaal baan oo balaayiska kaa dhiga waa reer miyuun oo la isku raacita.
Maya walaal, kullu shay yarjic ilaa Asli weeyaano.
Waa run, كل واحد يرجع على أصل صح.
Asalkaasaa baan garanaynba, asalkaas waa been.
تفضل. تفضل أخي بالله سوقل سوقل، تفضل تشارك معنا يا أخي.
Niyadda soo dhisnaa asalkaas. صوماليين كلهم بدو.
اتصل فينا من كيس بوينت Maxamed, maxaa kale ku daraysaa? Wal khayr Allah ku siiyo, anaan iska sii gabagabeeyaan seexda beri shaqooyin badan bay sugayeen.
Maya walaal, khayr badan baan idin rajinaya insha Allahu tacaala. Ramadaan wanaagsan baan idin leeyahay, garabkiina Ilaahay subxaana wa tacaala galo.
Aad iyo aad.
Kolley howluhu way iska badan yihiin, biniaadam baan iska nahay, basharku waa khaldamaa.
Exactly.
كل ابن ادم خطاء وخير الخطائين التوابون.
التوابون.
النبي عليه الصلاه والسلام.
نعم، عليه الصلاة والسلام، كلنا خطاؤون.
Bishaasi waa bil qaaliya. Waa marti qaaliya inaynu soo dhaweyno gamco furan, qalbi furan, diyaar garow aad diyaar naftaadii aad diyaarisay.
صح.
12 bilood wax soo xunaysay, soo waday, ka faa'iidayso.
ها والله waa bishii Waa bishii la isnadiifin jiray من كل شيء، من كل شيء.
Fursatun laa tucawad.
ها والله فرصة لا تعوض.
Waa bishii diyaar garow.
رمضان
Iminka markaad imtixaan samaynayso laabudda inaad diyaar garowdo.
نعم. ها، استعداد الامتحان وانا u diyaar garow.
Haddii tomorrow aad imtixaan leedahay laakiin maanta aanad diyaar garoobin, dee tomorrow waad dhacaysaa.
Waad dhacaysaa.
Waanaad sii diyaar garowdaa.
حبيبي، ليش ما فهمت علينا؟ بأي لغة نتكلم عشان تفهم؟ أنت من السودان ولا من الصومال؟ عشان ما فهمت علينا. Mid baa ii soo qoray ما فهمت عليك. Marka Maxamed, waad mahadsantay والله، جزاك الله ألف خير وشكرا لك، الله يعطيك العافية يا رب.
وإياكن.
شكرا.
السلام عليكم.
خليك معي في شهر رمضان كمان عشان مسابقات رمضانية إن شاء الله يا محمد. كتبت رقمك إن شاء الله. شكرا يا محمد.
نحن معكم، نحن معكم.
ونحن معكم. شكرا يا محمد. أشكر محمد، أخي محمد من لندن. شكرا محمد على المشاركة. طبعا horta muxuu yidhi? I don't speak Arabic, you know, you please up me. Okay, مشكلة ما horta kama hadlayna carabi. We're not talking about Arabic or English, we're talking about channel topic baan caawa ka hadlaynaa, لغات متنوعة إن شاء الله بإذن الكريم. المهم شيء شهر رمضان في أسئلة وأجوبة، يا تكون صومالي يا تكون عربي يا تكون أي لغة، لكن تطلع باللغة العربية إن شاء الله، لغة القرآن. وهذه اللغة يعني يكون فيها أسئلة دينية دائما، يعني نكثر الأسئلة من أسئلة دينية، دين تنبضنا إن شاء الله تعالى، لأنها هي شهر رمضان وبنتكلم عن الصحابة والرسول والغزوات الرسول قادها عليه الصلاة والسلام. Waxaanu ka hadlaynaa kale maxay toy أمهات المسلمين، المؤمنات المسلمين. Waxaanu ka hadlaynaa maxay toy yani xuruubkii ka dhacday دول الإسلامية من قادها وكذا ومتى استشهد، تواريخ يعني waxyaabo fara badan oo yani wada diin u badan yahay ba insha Allahu tacaala noqonaya. Wax ku saabsan siyaasad iyo madaxweyne iyo fatuushi hada ما نتكلم عليه إن شاء الله بإذن الكريم. شهر رمضان waxaasanu ka hadlaynaa. Marna waxaynu soo gelinaa xalaqaat تتكلم عن أكلات المفيدة للجسم الإنسان في شهر رمضان المبارك، cuntooyinka jirka bini aadamka bisha Ramadaan u fiican baynu ka hadlaynaa. Halkan waxaan ku hayaa caawa xabxabkii. Xabxabkaa tole Ramadaanta aad baynu uga dhargeyna, laakiin markasta waan iska cunaa, aad buu ugu fiican yahay jirka, waayo jirkaaga biyuu siinaya fara badan. Waxaan ka hadlaynaa kale mukasaraat شهر رمضان, waxyaabaha mukasaraadka loo yaqaano, lowsiska fara badan ee jirkaagii, maadaamaad in badan Soomaaliyeed inaad jirkaaga waxaa gelisaan u baahanay. Waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka suxuurta la cuno ee mufiidka ee calooshana kaa dharginayn, aad ku soomi kartid maalintoo dhan, aad soomi kartid asaad aad yani gaajadii iyo haraadkiina kaaga ba-aan. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala fitaminada la qaato ee dumarku qaataan, uu kamid yahay fitamiinkan la yidhahdo B12 oo dumarka o dhan u baahan inay isticmaalaan, ay cunaan fitamiinka, because jirkaa wax badan buu u baahan yahay. Inagoona cararayna, dad shaqaynayaan habeen iyo maalin. Waxaan u baahanay waxyaabaha dumar iyo ragba marka dee intaasoo saacadood aynu soomanaan waxaan u baahannahay. Amal, intii مواطنة أصلية من Somaliland. شكرا حبيبي، أنا أكيد طبعا أكيد. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay waxyaabaha jirkeena qoynaya, maadaama intaasoo saacadood sooman tahay oo Ramadaantii dheer tahay oo shaharku maxay tahay kulayl ay tahay, jirkeena maxaa soo kicinaya? Especially dumarku waa dee biyo ku nool yihiin iyo khudrad Iyo raggaba de haa.
Kasta, kulli واحد.
Markaa seen waxyaabahaas oo kale u sameynaa. Qamaridiin baynu ka hadlaynaa. ما هي عصير قمر الدين؟ Muxuu yahay? Rasuulkii عليه الصلاة والسلام كان يحب هذا الشراب لأنه هو شراب منعش للجسم، واحد يتحمل العطش والجوع. أنا من جزر القمر ولكني في فرنسا. أهلا وسهلا بأهل جزر القمر. جزر القمر ده بلد جميلة جدا جدا، والله العظيم أتمنى أزورها مرة في الحياة. أهلا وسهلا بك أخي والله في الله. Marka نتكلم عن مواضيع تفيد شهر رمضان. Waxaynu ka hadlaynaa kale إن شاء الله تعالى الصبر، يعني شهر رمضان كل واحد يكون مشغول في شغله، يعني كل واحد يكون متوتر في الأعصاب، يعني تعبان طاير. Marka waxaynu u baahanay xitaa san u yeelana الصبر شهر رمضان. Qofkii ku caaya, أي حد يغلط عليك في شهر رمضان، waxaad ku oranaysaa kelmad تقول اللهم إني صايم، اللهم إني صايم. Hadda wax walbuu kugu sameeya bas تقول عليه اللهم إني صايم, kelmad kale uma jawaabaysid. Qofka hadduu kugu qaldamo, haddaad dadka shaqada kala kulantid, yani xataa fi shuqlika, yani haddaad kala kulantid in rasmayna اللهم إني صايم, kelmadda qof walba ku da اللهم إني صايم, u dulqaado bisha Ramadaan. بعد رمضان إن شاء الله بإذن الكريم وبعد العيد الواحد يتحاسب, qofka la xisaabtami karaa, laakiin شهر رمضان waxaynu kaga baxaynaa اللهم إني صايم. Hadda halkaa lagaga daadiyo candhuuf lagu tufo, اللهم إني صايم, بس خليك على كلمة دي، لأن إن شاء الله هذه كلمة لها أجر كبير bay leedahay. Marka إن شاء الله تعالى هدى عشان تروحين بيتك أنت كمان تعبان، الوقت متأخر. Marka إن شاء الله intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka dalabkii شهر رمضان kana يسامح haddaan qof wax iga dalbaday ama أي حد طلب مني شيء أرسل له، تأخرت عليه، لأنه حكون بعد كده حكون صيام، حيكون في يعني تعب، حيكون في يعني شغل كتير. أنا bisha Ramadaan waan shaqaynayaa.
Kan kalena waa ii dheer iyo musaabaqaadku caruurta baa ii dheer. Allah Allah يكتر, يعني إلهي نصيقوه إن شاء الله بإذن الكريم. تراويح baa jirta, salaad baa jirta iyo qaar kaloo badan. Aad baa idin jecla insha Allahu tacaala. Qofkii doonayaan caawiyo walaalo, inboxka igu soo qoro. Labada luqadood idin sheegay, Soomaaligana waa isku daya, laakiin try your best inaan labada language igu soo qortaan su-aalihiina iyo jawaabihiina insha Allah بإذن الكريم. هدى، نودع، شو تقولين آخر كلمة ليك حبيبتي؟
كلهم والله habeen wanaagsan dhammaantiin iyo Ramadaan kariim insha Allah noo soo socota. كل عام وأنتم بخير.
الله يعطيكم العافية. أنا waa idin salaamaya, anoo amaalkaysaa. Waxaan idin leeyahay horta aad baa idin jecelahay, ilaa xad baa idin jecelahay, laakiin idinkuna waxay isku dayadaan inay noqon bisad indha isku haysay. Aadna waa idin jecelahay. Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير. De waxaan leeyahay tusbaxuuna calaa alfi khayr. Caawa abwaankan doonayay si kalaan isu fahamnay, abwaan qosol badan baa caawa idin soo bandhigi lahaa. Wallaahi bilaahi, heesaha calanka Somaliland oo dhan ninka uu sameeyey, Nimco Yaasiin Caraale uu sameeyey heesaha, Cabdilqaboojiye uu sameeyey baan caawa ku casumay, laakiin si kalaan balaa isu fahamnay oo kale oo livekii baan si kale u fahamnay insha Allahu tacala. Mushkilad maaha, الجايات أكثر، maalmaha kala ka badan insha Allahu tacaala. أقول لكم كلكم رمضان كريم، وإن شاء الله بإذن الكريم نكون نتواصل على شهر رمضان بالحلقات حلوة متنوعة والأجوبة وأسئلة. قفكي عنده أي أسئلة يتفضل ما يخاف. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kale dadkii xanuunkii qabay, still هذا المرض ما انساه, xanuunkii AIDSka qabay ee yani aanu naqaano ama viruska, inay weli sidoodii iyakuna ila soo hadlaan saan isu guuriyo insha Allah بإذن الكريم. Intii isguursan waxaan leeyahay ألف مبروك ومنك المال ومنها البنين إن شاء الله. Aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay تصبحون ألف خير, habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Marka جزاكم الله ألف خير, sidaa ayuu nabadgeliyo. Buugga aan idiin sheegay Riyaad Saalixiin iyo Fiqi Nisaana iibsada walaal macaan, fi yani waxyaaba fiican oo qurux badan baa ku jira buuggan, waa ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Sidaa ayuu habeen wacan oo wanaagsan, bye bye.